Doon baa laga soo qabtay oo wuxuu ku xiran yahay Liibiya, xabsi Liibiya ku xiran yahay. 850 baa layga rabaa.
$850.
Haa, awood aan ku bixistana ma haysto. Soomaali weynay, maanta idinkaa garabkayga, idinkaa walaaladaya, idinkaa maanta.
Ukaadi Faadma, horta mee ilmaha aabihii mee?
Wallaahi ilmaha wuu igu dayacay walaalo, wuu igu dayacay. Xitaa tolkii haddaanu tago wuu igu dirayaa. Wuxuu i leeyahay, maxaan ku dhahdaayey, ilma iima hayso, waa beenteed, waa beenaley, way ku dawarsanaysaa. Cid waliba walaal way u tagtay, si kasta tolkaygiiba xitaa igu diray. Uu yidhaahday been bay sheegaysaa, ilma iima hayso, waa beenaley. Halkeen walaa wax ka soo qaataa? Tolkii iyo ciddii aan ku dhashay, cid walba.
Maya,
Faadumay, ana su-aalaan ku weydiiye, sug sug garaadko. Ninka ilmaha dhalay dhul asiga uu leeyahay soo beec uguma jiro oo ilmaha ma soo daysanayo? Kuwii horeba, lacagii horeba asiga kamuu dhiibin.
Wallaahi habar yar, goorta igu dambeysay 4 sana ay igu dambeysay, ma garatay habar? Run marka laga hadlo, ani ninkan 4 sana ay igu dambeysay. Maalin magafaha ka baxay baa habar yar igu dambeysay, beenna ma sheegayo, waanadii wareysan kartaan. Ninkaasi waxa iigu dambeysay maalinkii ilmaha yar magafaha ka baxay. Afartaas sano anaa la daalaa dhacayay. Waa doontii afraad baan saaray oo maxaan ku dhahay, maantana qadartaasi ku dhacday. Intaasoo dhan wallaahi maamo keliya la rafaadaysay. Wallaahi inani cidi garabka maanta anu gabadh walaalo dhalatayna ma yihi, in adeerna ma haysto, walaalna ma haysto, cid aan maanta haystaa ma jirto. Wallaahi bilaahi nadka markaan ka hadlo.
Okay, su-aashan qaba waxay tahay, soo ilmaha adeero iyo eedooyin imuna lahayn inanka? Ilan aabihii hadduu yidhi ilmana imayna dhalin, iminkana waa kala leeyahay dhulal iyo waxbuuba u gaday oo lacago horuu ka dhiibay. Mee eedooyinkii iyo adeeradii mee?
Wallaahi intiiba way iga soo horjeesatay walaashii macaaney. Waxaa leedahay far keliya foolma maydho. Ani maanta maxaan ku dhahay, rag ii hadla xitaa ma haysto, wallaahi ma haysto, bilaahi ma haysto. Intuba way iga soo horjeesteen, intuba baan ku dhahday macaarid bay igu yihiin, inkastoo been bay iga sheegayaan oo waxaanan ahayn bay ay igu tilmaamayaan. Wallaahi wabilaahi watallaahi.
Garaadko oo may maqashaa?
Waaw.
Sababta ehelkeeda iyo iyada ehelkeeda iyo ninka ilmaha dhalay ehelkiisa Sababta ugu soo horjeedsadeen bal weydii su-aalaha.
Waaba taan la yaabay. Waaba taan la yaabanahayba. Waa waxaan horta mid baan kuu sheegay Faadimo.
Niyo ninkii gabadhu way kala tageen garaado, isma qabaan. Gabadha carruur badan bay leedahay.
Ninkii
Oo way kala tageen miya ninka?
War haa, warayso kiiska caadi u galniyo.
Caadi u galay kiiska banaana ku haya dexda firda.
Maad kala tagteen inanka aabihii?
Haa, waa kala tagnay walaal. Waa kala tagnay.
Horta Faadimo, mid baan kuu sheegi, aaladan TikTok horta waad og tahay, haddaadan ogeenna eegan kuu sheegaye. Horta ruux tahriiba cid waxa weeyaan caawisa ama hawsheeda gasha ma jirto, laakiin middan kuu samayn karray waxay ahayd in dee ehelkii lagugu xidhiidhiyo, in WhatsAppkii lagula tago, tolka in laguu raadiyo, lagu caawiyo. Dee tolkii iyo wixii laguu raadinayay haddaad soo xidhay oo tiri waxa weeyaan way iga soo horjeesteen, maxaan kuu qaban karaa marka? Ilaan halkan intuu garmaqaata kaa ballaadhiyo lagama yaabo koysna inuu kuu guro oo waxa weeyaan Sharciyadiisa iyo ya
Walaalo meel walba waan maray. Meel walba waan maray, shaqadaydana waa la ogyahay, dad badanoo og baa jira. Walaa wallaahi habeenna ma seexda, maalina ma seexdo, waxaan ku ciirsado waan
May Faadimo, waan ognahay, waan ogahay hooyo ciilan baa tahay, ilmo yar ka maqan yahay, waan dareemi karaa. Laakiin waxaan leeyahay fahan hadda bal ruux aan la xidhiidhno xitaa dhinaca faamiligaaga, inanka waxa weeyaan faamiligiisa, aabihii iyo adeeradii hadday xitaa waxa weeyaan kaa gaabsadeen, adiga faamiligaaga maxay ku dayaceen? Waay maxay inanka dee habaryarta iyo abtiyaasha u yihiin
Hooyo waxaan
ya
aan kaaga jawaabo walaalkay waan kaaga jawaabay, ay dhegeyso. Anu waxaan ahay hooyada, hooyo ree abtigeed ku kortay. Anuu reerkan ka dhashay xitaa kuma dhex korin, anuu ree abtigay baa ku koray.
Abtiga waayo?
Waa reer Loogay.
Ya.
Waa reer Looga weeyaan oo Sacad Muuse.
Sacad Muuse.
Sacad Muuse. Ha, waa Sacad Muuse weeyaan. Iyagana waxa weeyaan may kaa gaabsadeen hadaad ku dhex kortay?
May Iyagu adduun ma haystaan, kamay gaabsan maanta.
Maxay
Waxaa hooyaday waxaa la dhashay saddex baa la dhashay, abtigay wuu dhintay, laba keliyaa nool, adduunna ma haystaan.
Adduun ma haystaan.
Markaa ree abtigay igamay hagraan imika.
Hay'adii wayba qadeeyaan. Jibriil Abubakar iyaa ka tahay bal?
Ree Maxamed Loogay.
Reer Maxamed Loog, okay. Wallaahi waa yaab. Dee awow, waad maqlaysaa garmaqaatow.
Waxaad ku tiraahdaa odayga ma la wacayo, adiga iyo odayga ma wada hadasheen imaka intii inan kale uu hawshan ku jiray?
Wabay inkiray ku tiri, maad maqlayn, waxba ilmana ima haysay, waxa weeyaan suuqa ii geliyey, wuu inkiray.
Xitaa jaarkaygaa u tegay, intay gaari kaysteen jaarkaygaa u tegay, waxay ku dhahdeen gabadhan miskiinada ah, waxba haysan, maxaad san ugu gelaysaa?
Calaykum asalaam.
Wallaahi Afkiisa hagaajistay, wuxuu idhaahday.
Mustafa, soo dhawaad.
Meeye jaarkaaga u tegay? Meeye walaalo?
Warabti garmaqaatow, qolada moderatorka ku haysaa malaa garanaysa iyay tuurin dee.
May ku tuureen? Ha tuurina dee odayga tuurina. Okay.
Ku soco, Faadimo.
Waxaad ii sheegtaa walaalo, dadkii kuu jaarka ahaa, jaarkaagii kuu geeyey oo odayga u tegay ee isku raacdeen amba u tegey, ma kula joogaan hadda?
Wallaahi wahaa caddayn waan ii keenaya, waan heli karaa.
Meeda?
Waay jaarkii waa loo tegay, ma u tagaa marka hadda anu saa ugu jira ma u tagaa?
Haa. Noogu tag walaal, si aan u cadayno dee walaal kiiskan garaad, kiiskan waan ku wareeray. Odaygu wuxuu leeyahay marka haddii odayga waan wacnay anagu, ma garanaysaa garaadow?
Haye. Waa ma la hadasheenba?
War odayga imika inan baa ii soo socotaan wacayaan kuriyey kaalay, inantii wacday ee afkeeda kula hadashayba hadda halka soo saaraya, ma fahan?
Abti soo Haye.
Odaygu wuxuu joogaa Hargeysa dhexdeeda ma joogo, tuulooyinka yaryar maaragtay Hargeysa hareeraheeda.
Ha, duleedka Hargeysa.
Duleedka Hargeysa. Kabacdi wuxuu yidhi ani inankaygu wuu tahriibay, wuu maqan yahay, doon buu sugayaa, doonta hadda uu sugayana anaa qarashkeeda iyo dee sida waan uga saari lahaa, dee dhowr doonyood baa la soo noqday, kuwa horeba saan uga bixinay baan u bixinayaa, laakiin ma xidhna.
Haye.
Adeerow, odaygan iyo islaantuna way kala tageen. Waxaan kala garan waayay odaygu inuu islaantan xaasidayo, islaanta ay dhab ka tahay oo hooyo ilmaheedii ka xidhan iyo beera ay tahay, iyo inay sheekada sida odaygu sheegaya to gabadhan waa iska hadlaysa uu leeyahay. Midh meel aan u qaado
Dee waa run.
Bal waa tani adigu.
May maqashaa?
Haa.
Eeg, maalinkii u horreysay ay soo furatay gabadhan qolka, soo sax layma maqlo?
Haa.
Gabadhaas maalinkii u horreysay qolka soo furatay oo qolka ka dhex ooyeysay, aniga iyo inin Hilaal laydhaa baa u fuulay qolka.
Hilaal igu sheeg.
Hilaal ninkaa ilmaamay.
Inanta sheegay waa Hilaalba.
Hilaal inanka adigu hilaashaa waa ilmaamay.
Markaaga soo cadee ninkaasi inuu ku dafirsan yahay dadkii u tegay.
Boqorada mudgal.
Ma adigun baaba markhaati furay, adigaa tegay, waad la socotay maalinkii, sida Ilaahay kugu ogaa baad sheegaysaa. Jaarkaygina waa tahay xaqa ah, shalmad soo huwo. Dee mee qol layga caawinayaan tegay oo dad baan gartayda u dhiibtay, ma ogtahay? Waa hooyadaas licsan baan wixii Ilaahay kugu ogaya halkaa ka sheeg, dadkaa u sheeg walaa inta shilmad soo wado. Saare Maxamed waan waayay, way maqan tahayba, ma joogto. Maryana wuu yeedhi karaa.
Jaarkeeda way wareegtay, way kacday, suutis lugeynaysa midaan arkayn. Xoogaa
Laakiin garma qaatee, su-aalan ku weydiiye walaal, gabadh ilmo dhan oo tahriibay oo xidhan, family dhan sidee bay u dhegeysan karaan oo fara badan?
Anu waa tan yaabana kiiskan.
Tan la yaabna.
Dhibaataa jirta, waxa la fahmo waxbaa qaldan.
Odaygu annaga odaygu wuxuu nagu yiri, mataqaanaa, odaygu wada dhacday isula soo istaagayba.
Haye.
Oniyow gabadha saantan.
May horta niyo Midbaa horta inaan isla oga, sorry inaad waan kuu dhiibayaa hamiisho. Horta mid in laisla ogaado way qurux badan tahay.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca qolka.
Shaashada garaaca. Faadumay Moji, doorka horead noo timidna in laguu sheegay haddaayna waataan ku idhi horta qol TikTok maanta waxa weeyaan sida qolkan oo kale weyn oo laga caawiyo anuu garan maayo.
Ma jiraba dee.
Waxa maalinkii
Ma jiro. Qof walba sharciyadiisa iyo wixii u baqay.
Ee inaan waan waan galan ula hadallo dadkii dhex gala mooyaane.
Haa dee dadkii baba soo wada xidhay, maxaa meel walba naga soo xidhay.
Lama caawin karto qofna lagama caawiyo.
Waatan le ninka haye.
Dee waxaad oranaysaa waan u tegay, dee waxaad oranaysaa walaa aniga soo imoogeen ee walaa mee muud ma gelaya, waayo dadku way iga shakeynayaan, ma garatay? Wixii Ilaahay idinku ogyahay baad sheegaysaan walaa.
Ha muud ha gelin.
Muud haddaan muud ma gelay, waxaan doonaya dadku inay ogaadaan wixii walaal jaarkaygii baa tihiin, intaasoo dhan baan jaar ahayn, inaan intaasoo dhan silcayo, inuu ilma iga xidhay, inuu ninkaasi idafirsan yahay, ood u tagteen ood cagihiina ugu tagteen ayaad ii furaysaan walaal. Hay, waayo meel walba wuxuu ka leeyahay anaa ilmahayga haysta, ilmuhu haystaana Maryana waad i ogtahay walaal inaanu haysanin, inaan dhibaataysanahay, inaan hadiyo habeen ooyayo, inaan dhib ii haysato, inuu ilmahayga waxaan ku sudaystay xitaa inaan haysanin.
Imee waxaad kusoo daysatay inaad haysanin waan ku ogna, inaad dhibaataysan tahayn waan ku ogna.
Oo jaarkaagii baan oo shidaal baan gaari ku shubano.
Oo jaarkaagii baan Oo gaari baan shidaal ku shubano.
Oo Ilaahay
Faaduma, anaa la hadlaya, igu dhiib jaarka, igu dhiib bal horta.
Faaduma nugu dhib dumarkan.
Aniga igu dhiib, anigaa la hadlaya. Salaamu calaykum.
Laamaha nugu dhib. La hadal walaal. Awow.
Walaal ii warran, see tahay?
Walaal waan wanaagsanahay.
Walaal, khayr Allaha ku siiyo. Dee maamadan hadda ka horna way noo timid, bal siduu Ilaahay idinku ogyahay aad wax u ogtihiin noo sheegay. Innagu waynu wareeray. Hadda waa tan leh odaygay waxa weeyaan ilmaha dhalayna wuu ku dafiro, wuxuu yidhi wiilkayga doontaa unbuu sugayaa, dhulna anaa u gatay. Dee innagu wuxuu noo sheegay inuunu waxba ka maqnayn. Dee hooyadana waad u jeedaa, waa ur wax dhalay, qofka balanbalayso waxa weeyaan ilmaheedii ka maqan yahoole, cidnana ima maqna, ceelna ima qodna. Bal idinku waxaad ogtihiin noo sheega, haddaan doonno waxa weeyaan aan ka quusanno ree adeer iyo ree abtiba annaga bannaanka ku caawinayne.
Walaal, horta annagu Ilaahay wuxuu nagu ogyahay oon Ilaahay aakhiriya adduunka toona waxba nagala raacayn baanu idiin sheeganaa.
Mahadsanid, ku soco, mudda ku galay.
Gabadhaasi jaar bay nala tahay. Ilmaheedu maalintuu tahriibay waanu taagnayn, maanta waanu la taaganahay.
Waa qolama horta weydiin.
Dhulka waanu u tagnay, ilmaheeda waanu ka warhaynaa, iyada waanu ka warhaynaa. Hooyadaa balanbal u dhimani inaanu jirin baan horta kuu sheegaya. Anuu iyadana waan arkay, isagana anuu lugahayga inta gaadhi karaystaan ugu tegay halkuu degan yahay, ma ogtahay?
Wadaadkii ilmaha yar dhalay?
Haa.
Haye.
Dee markaa qofka biniaadankii wuxuu ka odhan wuu afgobaadsanayaa oo adigu haddaan wuxuu helo waan ka bixin buu markii nagu yidhi.
Haye.
Laakiin wax adduunye ou kasoo daba diray, amba biil ha u diro amba meeshuu joogay ha kaga warhayo. Waqti xaadirkaanu tagnay, ilmaha yar wuu xanuunsanayey, Liibiyuu ku dhibaataysnaa. Markaa ninkii wax adduunye uu kusoo taray ma jirto, iminkana wax adduunye uu ku taray ma jirto. Habeeniyo maalin wataa ooyeysa, annaguna walaal waxba kuma tari karno.
Waa sax.
Yaa.
Waxaad ii sheegtaa inantan yee tahay iyadu, qabiilkeeda ii sheeg.
Inantani waa Bahgobo.
Iyay ka tahay?
Ree Maxamuud.
Inanka yara xiran ee dhashay yuu yahay?
Inanka yar waa Cabdilla Sacad.
Yuu ka yahay?
Ee Jibriil.
Okay.
Yaa.
Waay, awow saasa idiin sheegto soo maaha doorka hore idii timi?
Maya, anaga ha annaga imika way noo timid, horena way noogu timid.
Inanta maanta
Habeenii maalin waa noo joognaa.
Okay, haa, qabiilkeeda sax, saas maalinka hore sheegay.
Waa mahadsantahay boqoradda Xarshin.
Marka anagu labadaba waanu ognay, labada qof ba anagu labada shaksiba waanu ognay. Anagu sidaadaasaanu iyada markaan waraysanay, isaga halku joogay baanu ugu tagnaan kusoo waraysanay.
Haye.
Dee markaa ilmaha yar wuu dhibaataysan yahay, hooyadaasina waa dhibaataysan tahay. Walaal, dad wax ku tari karaysaa.
Okay walaal, su-aasha aan qabo waxay tahay, dee ninkii dhalay ilmaha yar hadduuba halkaa ka istaagay, maxaa ku dhacay adeeradii mee, eedooyinkii mee?
Iyaga muxuu ahaa inantan muxuu ku yidhi markaa u tageen garaadku?
Away ehelkii kale? Tolkii intiisii kale mee? Ileen aaladan waxaan inaga ka caawinaa waxa weeyaan hooyo dhibaataysan, hooyo dab loo shidaya. Arrimahan tahriibka dadka iyaga qurba joogta waxa weeyaan way nagu adagta si loo galo. Maxaa marka maamadan keligeed ka dhigo? Aaway tolkii? Aaway dadkii waddanka joogay? Idinku jaar baa tihiin, waxba ma dhaantaan, laakiin ayadu ehelkii la dhashay mee?
Garaad Garaad, may maqashaa? Ninka markaa u tagtay maxaa istiraadeen dhadda gabadha?
Aawo. Dee maad maqlin, waxay tiri qof weyn weeyaanoo dee wuxuu nagu yidhi uun waxbaan ka daba diriyo, waxa weeye wuu afgabaadsaday ku tiri, wuu afgabaadsaday.
Waa wixii aan helo, wixii aan helo ilmahayga anaa kusoo taraya, wixii aan helo ilmahayga caawa haddaan wax helo anaa ku taraya buu nagu yidhi. Iska taga. Waanu iska tagnay. Sanad iyo dheeraad ayaa sukada kasoo maray waqtigaa uu xanuunsanayay. TB baa ku dhacday, iyadu way bugtay, isagu wuu bukay. Annagaa ku nidhi iska fadhiiso, annagaa u teganaa, dadkii dhalay baanu u teganaa. Shan qof oo makhraatiyaanu ugu tagnay, shan qof.
Ayay ku dhacday TB-da?
Inanka yar baa Liibiya ku bukooday, iyadaa xanuunsanaysay, ilmi yara lugahayagaan ugu tagnay. Imika may hay, sanad iyo bar baa kasoo wareegay waqtigaan gurigiisa ugu tagnay.
Oo intaa ilmaha yar muu xidhnaa?
Haa, ma imakaa la xidhay, imakaa la xidhay. Markaa Liibiyu ku dhex xanuunsanayay, wuu iska dhibaataysnaa. Markaa waxaan ku nidhi gabadhani carruur yar yar bay haysataa, ma awoodi karto, kuway haysatayna waxba waa awoodi karin, ilmahaaga maxaad ku hadlaysay?
Haye.
Waxba kama hakranayo.
Ayadana maxaa ku dhacay? May xanuunsataa ayada?
Haa, way iska xanuunsatay. Waa taa maaliya habeen markay barooratay, maaliya habeen dee waxba
War habeen oo dhan TikTok bay ka dhex ooyeysaa, live soo furan gabadhan.
Way iska xanuunsatay.
Waxaa iga horeysa walaahi.
Bismillah, habeen oo dhan bay ooydaa, anaa 100 jeer laga soo
Haye, waad mahadsan tahay walaa. Ii kaadi awow, wax su-aal ma u qabtaa inanta jaarka?
Gabadhan qola maata ku dheh.
Inaad adigu qola maa tahay?
Anigu?
Haa.
Anigu Sacad Musuun baan.
Sacad Muuse, Sacad Muuse agana?
Reesha Matar baan.
Yaa.
Reesha Matar baan.
Reesa Matar, ha, maasha Allah. Sacad Muuse waa ayeydey.
Maxaad Muuse Biixi ula tegi weyda markaa hadaad reer Samatar
Waa Muuse Biixi, waa Muuse Biixi.
Ah, wallahi waa ayeeydi. Maasha Allah.
Yah.
Ayay waad mahadsanta. Yaa de waxba kuma tari karaan, de waxba kuma tari karay tiri. Inantana habaryar bay u tahay. Dee waxba ku tari karaan.
Wixii ay ku tari lahayd ba ninkaa isbaaro u dhiganay, nin walba isagaa kule inankayga aniga dhale faraha iga qaada, maxaa idinka galay?
Ninkan isagaa le faraha ka qaadaba ummadii maamadan saasay taagan.
Maalinkaa garmaqaata anagoo wacnay maaragtay.
Waa bilan reerkeed. Bilanay soo gala.
In adeer garmaqaatow islaantii ku yara celi dhabal, waxbaan weydiinayaa in yare raalli hado.
Inoogu celi ayay, waa mahadsan tahay.
Inoogu celi maamada.
Inoogu dhiib Faadimo, inoogu dhiib.
Hooyo, waa ku salaamayaa Faadumoy, may maqlaysaa?
Gurigaaga iska aad ku dhamaamada gurigaaga oo already waan ka dhamaysanay jaarka Soomaa.
Aa, gurigaaga iska qabo oo gurigaaga iskaga noqo oo, laakiin waxaan ku weydiinayaa adiga faamiligaagi miya, walaalaha xaggay ku nool yihiin hooyo?
Ina
Soo baxday.
Ani hooyaday kelida bay dhashay, wax walaal waa idii sheegay.
Haa, adeeradaa oo kale dee dad waalidkaaya ama faamiligaagii iyo adeeradaa sidaas oo kale ama adeerada.
Aniga adeeraday way joogaan, way buuxaan, laakiin aniga adeer keliya waxii qaban jiro xaaladayda ogaa wuu dhintay, laakiin way buuxaan adeeraday, way badan yihiin, been ma sheegi karo, magaaladana way ku kala jiraan. Si walbana xaaladayda waa ugu tegay, wax waan meeraystay wallaahi, in badan baa walaal meeraysanaya, in badan baa dhibtoonaya, in badan baa dhibaatadaasi isoo martay inankaa yar dartii. Marka walaal anu wallaahi maanta cid iga hoos qaaday iyo cid isoo garab istaagta ma haysto walaal, Ilaahay dartii markaa run u sheego.
Hadda carruur kalea kuu joogta gurigaaga joogta soo maaha maama?
Sideed caruur oo kale ay jooga.
Oo aad u dhashay uu ninka inankan dhalay ee tahriibay?
May, inankan taariibay waa laba keliya uun, waa inan iyo inan, qolo kaloo reer gadiidaa jirto, lix waan kala tagnay iyagana.
Allah kuu barakeeyo. Maya, waxa qurux badan kolley anigu waxaan dee mar hooyo dhibaataysan kolley lacagta aad doonaysa waa imse lacagta hadda aad u baahan tahay?
Waa 800 oo.
100 bay ahayd, 300 waan hayaa, 500 baan u baahanahay, 300 waan hayaa.
Wallaahi 500 waa lacag aad u fudud oo lagu heli karo kolley dee halkana qolkana shuruuduu leeyahay, laakiin maadaama adeerada ay jiraan kolley dee in iyagana maaragtay wax lagu weydiiyo oo qoladan maaragtay howlwadeenada qolkani ay la xidhiidhanna aniga way la qurux badnayd, laakiin xaq baad u leedahay hooyo 500 inaad u dhibtooto maaha adoo waddankaagii jooga, dadka Soomaaliyeed oo gobolka ka dhashay. Dee aniga waxay la tahay garmaqaato shantaa boqol inay saaka jimco tahay iska fududahay in la caawiyo oo bal sidii loogu diri karo loogu diro calaa karaan.
Awow, may maqlaysaa garmaqaato?
Horta imika hor baan ku yeeri jiraa, muxuu doonaa?
Si wacan
Awow, waa ogahay horta haw. Awow, waa ogahay horta haw. Awow, waa ogahay horta haw. Awow, waa ogahay horta hawsha 500 wallaahi lacag badan ma aha. Nin maamadaas ka badan baa dee aan leedahay. Anugu kolley wallaahi waan aad baan ula dareenah.
Haye.
Awow, haddii ay jiraan dad yacni waxba nagama geliniyo, anaaba lacagta u dirayo. Hadduu jiro ruux doonaya inuu maamada caawiyo, zeelkayga u qori karaa, kaa garmaqaataan u qori karnaa. Awow, anaa u diraya, anaana u bilaabaya maamada. Shantaa boqol waan u guri karnaa. Awow, igu qaado aan u gorro, please.
Gobonimo.
Waa ra'yigayga.
Hadal male, ana waan kuu go'a.
Ah, please.
Waan kuu go'a wallah.
I know dadkan soo wada qoray no tahriib guys, we know annagu tahriib ma caawino, tahriib shaqo kuma lihin.
500 lacag maaha laakiin.
Annagaa dad Maraykan oo sharciyo Maraykana la niyo, Ilaahay waan tawakalaynaa, waxba dhiban igama soo gaaray, anaana maamada u dirayniyo magacayga ku diraya, ma garan.
Ma 500 waxba maaha.
Anaana u Yaa tuuray?
Meel maamada. Way soo noqonaysaa.
Wala waa la tuuray, soo celi garmaqaato.
No, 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 lama tuuri kare.
Wallaahi Ilaahay baa idinku dhaarshay, waa hooyo wax dhashay. Kolley intiina daawanaysay qolka inta
Ma tuuran, ma tuuran.
Soo celi wala.
saaranba intiina hooyooyinka waa dareemi kartaan beer ilmihiisa ka maqan yahay, xanuunsan, TB ku dhacay sanad.
Qofkaasi lambarka soo qoraya waayo.
Ilaahay baa idinku dhaarshay, ha ku diganina shan boqol it's nothing.
Soo noqo maama, soo noqo.
Aan garaado walaal, xataa walaahi hadda inta taga gurigeyga waa idin soo tusi karaa anigu maamadaas.
Soo Waad la joogtaa walaal.
Maad la joog ma gurigeeda maad la joogtaa?
In yar baanu jiraanu.
Ayadana ma u tagtid, dadkan ha arkaan. Soomaalidan waxa weeyaan waxay wax ku dhiibaan uun itus itus oo itaabsii wax ku dhiibaane show nolol waxay ku nooshahayba malaha war shanta boqol.
Wallaahi haddaan kaxayaan u tagaya. Anigu marka hore been baan moodayay, indhahayga markaan kusoo arkay wax walba ayaan garmaqaata u imitaanu.
Taa qofkii Soo celiya maamada.
Ilaahay baan tawakalayaa niyo, wax waxna yeelaya mala
Garaada soo celi maamada garaada.
Haddaan u tagaya waan baxayaa yaa qolkaan saarnaado.
annagaa u dirayna niyo. U tag, u tag huna, khayr Allah ku siiyo.
Orod oo tago soo celiya.
U tago ha arkaan. Ha Malaha qadkaa ka dhamaa, malaha waxaa ka dhamaaday Muuji.
Soo celiya maamada. Maya, war maamadan 24 hour TikTok bay ka oydaaniyo.
Waa caawa igu horreysa, wallahi weligay ma arag caawan caloosha ay xanuunto wallahi.
Anaa arkay niyo ugu yaraan 10 habeen, 2 wiig waan arkayay maamadan niyo. Aanu lacagta inay sidan ta 500 tahay waxaan maan fahansanaynba, ma fahan.
Ma ilaah baa kugu inaa U fiir inaa intaas dhan loo eegto ma ahaynba mar hore inaa caawisaa bay ahayd wallahi.
Markii hore
Anu dhaqaalo badan baan moodayey sheekadan, anugu been baaban u qaatay markii hore, laakiin markii dambe gadaal baan ka fahmo, waxaase odaygan isagaa malaa maamadan dee filinkeeda gubayaba.
Dee waxa weeyaan way kala tageenoo waxa laga yaabaa inuu ku dhacsan yahay. Reer baa
Xataa maxaa dhacsiiya inintaas weyna guriga joogtaa ee dhowr iyo toban jirkii weligeed aabaheed indha kamay qaadin, weliga ciyalkiisa magu soo raadsan ba odaygu.
Ilaah baa kuga dee ruux kheyre mas-uulo waxaad ka sheekeynaysaa niyow.
Anaga maalin dhan baanu la hadlinu gow noogu siiyeen inuu inankeyga Liibiya ku xidhnayn. Markaan inanka yar wacnu kamaradii furtu Liibiya ku xidhnaa, inankaaga soo kan xidhan miyaad adigu dhalin? Inan gabadha waxaan kuna xataa hooya been baad tegaysaa inaga daa inantaada noogu dhiba. Inanteera waxaa tiri aabbahay hal beri baan arkay, weligay ma arkin ee mana aqaan mana aqaano nada qeyr mas-uula.
Ilaah baa kugu og.
Subxaan Allah.
Hadda ruux kheyre mas-uul baa ka hadlaysaan.
War hablo kalaa wacay xitaa dee oo aniga halkan igu yimi inan Hilaal la yidhaahdo intaasuu
Subxaan Allah.
Hilaal
ku yidhi
Oo caruurtan kale in lagu biiliyo garmaqaato
hilaal odaygu way islaayeen.
Asuga garaadko, hal su'aal baan qabaa anugu iyo garmaqaato.
waraysta weydiiya. Hadal walaal.
Lacagta markii loo aruuriyo, bal horta u kaadiya, lacagta markii loo aruuriyo ma wiilka inay soo ceshataa bay u baahan tahay mise inuu dib usii socdo? Bal su-aashaas weydii gabadhan.
Dee maxaa naga gala annagu kolley waan caawinaynaaye xabsigay
Wiilku xabsi buu ku jiraa
Maana xabsi ku jira xabsi
kasoo doonaysaa.
Walaahi xabsiga kaga soo noqdo, muhiimad waxa weeye shanta boqol xabsiga ka soo
Maya anugu anugu kolley waxaba ila quman baa diiba lacagta waar inuu sii tilaabo oo ilaahaygiisa tabakalo, muxuu kasoo dooni, maxaa kasoo horeeya Afrika iyo Somaliland iyo marka horeba waxa weeyaan 50 50 buu ku galay.
wuxuu Afrika kaga soo noqda markii hore uu ka yimid. Hadduu dhimanaya hadduu noolaanayaba.
Hooyadii iyo walaalihii ha caawiyo, waxaa tare maxaa soo celinaya?
Nin waxaan rajeynaya horta horta faatixada mara.
Hadba haddii lasoo daaye wax u hesho ha tilaabo hadduu calaf ku leeyahay.
War saaxiib garmaqaatow, seelooyinka qoladiina qurbaa joogtaa diyaariya, wuxuu waa $500, ciddii uga badinaysaa ha uga badiso, lambarka gudahana soo qora. Haddii de dhibaato weyn oo family problem haysto gabadhan carruurtan kale lagu dayacay oo dee ehelkii iyo dadku caddeeyaan saaxiibayaal caawimo ka weyn baynu u fidin karnaayo.
Okay. Bal weydiiya carruurta kale cidda ku biilisa iyo inanka cidda nafaqaha hore uga sii bixisay, bal weydiiya.
Yaa walaal.
Bal weydiiya ciddii lacagta hore ka bixisay iyo waxaa.
Weydiiya
Bal imika carruurtan ma lagugu biiliyaa? Hadda noloshaadu waa sidee hooyo, nooga waran?
Lama biiliyo. Anu saambuseer baa idaacadda la fadhiista, anaa hooyo xoogayga qaba, mushkiladda unbaa maanta ila soo daristay, weligay cid ma baryin wallaahi. Saambuseer baan caa ku ritaa, aroorta sariibadaa la tagaa aan ku iibsadaa carruurtii nolol maalmeed.
Carruurtan kale aabahood meye?
Wallaahi wuu joogaa Hargeysa, laakiin waxba iguma taro.
Maa kala tagteen?
Waayo qofku hadduu Awlaadda anaa hooyo iyo aabow ah.
Maa kala tagteen maama? Way
Maanta wiilkaasa
ma hal mid ma samayn kartaa? Dadkan way ku caawinayaan. Anigu waxaan kugu ballan qaadayaa haddii arrintaadu sax noqoto, anigu waxaan ku shaqeeyaa oo dadka ku caawiyaa damaanad caaqilkaaga ama wala ama adeerka inuu waraaq nootaayo sharciya Ha uu kuu qoraan warbaahin weyn kaa baahiyo.
Ninkan hamiish baa la dadku warwareystaa. Hargeysuu joogaa dadka caawiya.
Qof bilaa sidan wax cad anigu ma duubo. Marka haddaad arrintaas samayn karto, imika 500 waa lagu uruurinayaa. Haddii caaqilkaaga waraaq nootaaya uu kuu soo qoro ama walaalkaa waraaq sharciyeysan uu kuu soo qoro nootaaya, waan ku baahin karaa. Marka arrintaa haddaad samayso diyaar baan kuulahay maamo. Anigu haddana lambar halkaa kusoo qor, telefoon wadanka gudihiisa soo qoro, seeladana inamadana kuu yeedhinay.
Okay, saadaada hooyo soo qor. Saad ma leedahay?
Dhegeyso, horta mid baa idiin sheegaya, anu hooyo wax qortana miyo hooyo wax akhrido.
Ma
Waa idiin sheegaya.
Lambarkaaga yeedhi, yeedhi lambarkaaga.
Iyo sheeg, waan yeedhinayaa bay tiri.
Yeedhi saadaada, saadaada yeedhi hooyo.
635.
635.
40.
40.
72.
72, 6354073.
Waan qoree magaca. Magaca.
Magaca sheeg.
Faadime Maxamed.
Faadumo Maxamed. Okay, garaadow seeladaada soo qor.
Aw anu seeladeeda xalay waad ogeyd ma shaqaynayso, Mexican joogaa, wadankii ma joogo.
Marka makayagaan soo qoraa?
Marka Kifa ha kaaga u qor.
Kifaax may joogtaa?
Anaana u bilaabay insha Allah. Warheedhe Soomaaliyay, I know shantiina boqol ee qolka hadda daawanaysa. Hooyada waxa weeyaan xitaa iska ilooba tan, waxa weeyaan inanka lagu soo daynayay shantaa boqol ayadii baaba u baahanba ruuxa sambuusaha subax walba la kala haysa. Ayadii baa wallaahi bilaahi awlaadeedu maanta dabka in loo shido wax kaga habboon ma jirto. Kolkaa ruux walbo waxa weeyaan waxaad bixinayso U niyeyso bal hooyada iyo awlaadeeda inaad ku caawinayso dabka aan u shidanaba.
Way kana
Ha, waxaad u diri kartaa nambarkaa ku dir, Faadimo Maxamed baa ku qoran. Ilaahay baa idinku dhaarshay, ilma adeeryaalow, waan caawino.
Xitaa qofkii soo qabsan kara xawaalad baan ka
Wixii kale ee loo diraya zeelada garmaqaate aan ku gurano.
Ma dhiirigelis baa u timi, ma gabadhi baa u timi aynu u dirnay?
Ama May, waatan kor bay saaranta, way hadli lahayd. Ha, waat mayadii
Haa, waa iyadii weeye, waa gabadhii soo maaha?
Nama tan yar baa keenay. Na kaale kaale, waad naqaamada laguma arkaya, kaalay soo fadhiiso.
Waatan dadka agtaada fadhida.
Cidina kuma arkaya naqaamada.
Haa, waa iyadii.
Mayadii baa may halkan ka hadasho, keeda may ka hadasho daayadata.
Mooji. Keeda may kabar furata.
Waa iyada qudheeda. Halkanaad gasho makaan baa mise waa xaafad?
May, waa baybay walaalo.
Miyuu tan yar waa bajaar.
Waa iyada qudheeda, waa tayarba meelaha may gashaa.
Teer waa la jaar caadi gabadha u garanaysaabee.
Ah.
Waan anigu yar baa u jiraa barta qofkan iska tuuray.
Ya.
Ya, ta maxay tahay? Makaagii baad iska tuurtay.
Inaga naga degtay. Haay.
Kama fogi anigu maamada wax baa u jiraa.
Waa tu yaroo shidan, maasha Allah.
Haa, waa nuuna yar.
Ah, hey. Na maxaad u degtay? Kuma soo falow gareen. Bal ku
Lambar ii sheega bal saxa, soo qora lambar saxa, yeedhiya bal halkaan ka qortay.
Wad.
Qor qor.
Halkaa ku qor mid saxa.
Waa runtii, waxaanoo nambar maxay ahayn? Kan hadda 06 kan iyo waxaan waa xaydhe.
Te soo kaa lambarkeeda.
Princess nambarkana soo qoraysa waa xay zero six three six three.
Dooniga qoraya wada aniga xaggayga maadarkeena.
Hadda mid ay Axmed Jaamac ku qorantay baan anu lacag ku diri gaadhay.
Axmed Jaamac waa kee?
Bal bal balkaadi, bal balkaadi.
Wallaahi billah.
Hadirna hadirna hadirna, waa sug. Nambarkan hadda ee Princess soo qorayso yaa leh? 063 gan.
Hadda yeedhi bal, aniga ii yeedhi, $50 baan kuu diraya, ii yeedhi mid saxa.
Zero six three
Maasha Allah, ku celi, ku celi Faaduma nambarkan.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Okay, ya.
635.
Six three five.
Haye.
4072. Faadimo Maxamed baa kuu soo
four zero seven two.
Ah, Princess, waa sax, waa sax, waxbay ku dartay, zero bay ku dartay moj.
Haa, furahay ku daraysay.
Waa run Princess nambarkeeda, ha ha.
Furahay ku daraysay.
Dadka waxay kala garan laayihiin sayladii iyo tolosoomtii.
Waa ka gabadha sheegtay. Raallo raallo Suldaan.
Kala saara dee tolosoomtii saylada idinku.
May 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 Suldaan, raallo hoos, raallo Princess, waa runtaa.
May, sax sax bay u qortay. Sax bay u qortay.
Waa sax, way saxsan tahay. Ha, kaa Princess soo qoraysa weeyaan.
Sax bay u qortay. Anigu seelada waxba uguma hayo ilaa hadda. War shan qof amba xitaa dadka berri u diri karaya. Wataan isku feecaado soo
Awow anigana anigana awow anigana $100 baan kuugu dirayaa.
Maasha Allah. Waxba ma dhinaba. 300 baa dhimanba iyo 50.
Ha. Marka Faaduma ii soo duceey.
Xitaa qof U ducee labadaa inan.
Anigana muraad baan leeyahay, aniga walaadeyda ii soo duceey insha Allah.
Labadaa inan u ducee.
Dabkana kuu sheegay waxaan rabaa.
Labadaa inan.
Walaal, maalin xaaladda kugu adagtay qof soo garab istaagay, wallaahi niyadaan kaaga duceeyey walaal, Ilaahay garabkaaga ha galo.
Ah, konton dollar baad iga haysaa aniga, khayr baan kuu rajeynayaa insha Allah waxaan u rajeynaya.
Magaca waxaa ku qoran Faadimo Maxamed walaal. Qofka hadda magac uguma qor, qof baa soo weydiiyey. Faadimo Maxamed weeyaan.
Faadimo Maxamed. Qofkii walaal 50 diri kara, 20 diri kara.
Inanta ku ag fadhida igu dhiib.
Inanta nugu dhib. Inanta nugu dhib hooyo.
Walaal.
Una bal hal marna tus intaad kaamarada sii jeediso hooyada meesha ay gasho iyo xaafadda iyo bal dadka tus.
Meesha joogto.
Dadku kolkay arkaan ayagaaba caloosha dhaqaaqi. Ilmaada reyaalow, Ilaahay baa idinku dhaarshay. Wax kale haddaydin u awoodin, ruux walbo waxaad awoodo.
Ma aroos baa tahay adigu? Waxa iclaankan kuu marsanay. Kamarada fur. Horta waa aroos.
Waarde sidee loo waana baqayaabee.
Maxaad la baqi? Laguma arka waad naqaaman tahay. Indhaha kuma aragna anugu kuma arkan.
Indha deerale, maasha Allah.
Maxaan ka garanaya in la qabo? Waa aroos malaaxina u marsan.
Iska ilaaliya.
Waa lagu qabaa. Ah, okay.
Haye haye, Nuskafee, haye mis qalbiyey. Oh, haye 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 abti, haye abti Mustafa.
Wallaahi ma kasay meesha.
Marka sidaa ugu dhufato dee.
Ya.
Muudka ka gelaysa halka ku xigta weeyaan.
Halka muud ka gelaysa halka ku xigta. Ee kamarad ku sawiran tahay.
Dee kamarada hadaa ku dhufto waa xidhmasaaye.
Ma xidhmayso, sii jeedun ka dhig.
Saa u wareegsanaysa labada siroo yare dhexda kule. Taa ku dhufo sii jeedi.
Halka yara seerkalka ahaa.
Haddaa helay, haddaa helay.
Soo xidhay maxaa?
Ma way heshay, way heshay. Na waxan wax fahansan.
Waa helay dee, hadda ma arko.
Laguma arkee.
Wakaa.
Ah, kamarada saa ugu hay haddaba, qofowna u hadalo lacagta waxa soo gaadhay si dadku ula socdaana inta yaraa dhiman halka dollar saa ugu yara hadla, laba laba, saddex saddex, aanu dhamayna moogta.
Haa, hadla hadla. Xitaa qofkii beri toole soo dirayaanba maanta soo diraya soo qabsan kara, dhigi kara xawaalad baa tegi karaya. Waad iman kartaa, waad soo qabsan kartaa.
War dadka waddanka joogo keliyaaba ku filanba kuwa xawaalada imika aan gaadhayn haddii imika waxa ay
Dadka waddanka joogaa baa $1 iyo laba laba doolar bixin kara.
Ma halkaasay gashaa?
hayaan inankaasi.
Yaa dhegeysta haaye, dhegeysta.
Ah, wax yar ii kaadiya.
Waa kaa qolkeedii.
Inaa lillahi.
De waa la arkaa qolkeeda, waana loogiyaa lacagtaa loo hadlaya amu.
Ah, war ilma adeerayaalo, waad ujeedaan.
Wallahi ma garan karo. Gurigan bay degan tahay maamadu, waa tan gurigeed.
Oo gur ma ay caruurtii iyadaba halkaas bay galaan?
Carruurteeda iyadoo halkan bay galaan, haa.
Laa xawla.
Gift may kala bixi kartaa balweydiiya.
Gifti kalama bixi karayso walaa, kalama bixi.
Xaggee kala bixi kartaa?
Tigee meeshu Hargeyse.
Qolka ku dhufta qolkayga ku qolkayga qolkayga
War ka daa shantan dollar aad farraqda ku tuuraysid saad ugu dirin aad ardada awoodaysa ama Dahabshiil.
qolka amba ugu dhufta amba saad ugu dira.
Haa wallaahi waa runtii shanta adoo saad ugu diraa.
Xataa haddaad qolka ugu dhufataan diyaarad ninkan wuu uga saaraya, ma ogtahay?
Wax walbaan uga saari karaa.
Aad iyo aad.
Marka ka daaya iyadoo haatan meel kale ku dira.
Nuuray waayo qofka nambarka qaladka qoraya. Maya, nambar qalad maaha, waa nambarka waa kii dee 763-ga waa seelahii Garmaqaato.
Ugu karaa soo maaha.
Haa haa waa
seven six three waa seeladayda qofkii kusoo diri kara
Maxaa ku soo gaadhay?
seeladii Garmaqaato weeyaan, kusoo celceliya.
Imsaa dadka saa u weydii si ay ula socdaan ay lacagta u diraan, saasa wax loo yara wadwadaa, ma ogtahay, marka dhow dhow.
Ahe princess nambarka ay soo qorayso princess inaad magaca soo raaci, magaca Faadimo Maxamed soo raaci Suldaamad. Nambarka kalena waa seeladii Cakuusha soo qoraya, waa seeladii Garmaqaate.
Ina Shariifi waxba kama saaran karta walaa, qolkayga ugu dhufo amba seeladaba igu soo dir. Maraykan baa joogtaa seelada lambarka zero two ugu dambeeya ugu soo dir, waxba qolka ha ku dhufaninba qolka because waxbuu ka goosanayaa 50 doolar haddaa u dirayso diyaarada, aniga ii soo dir seelkayga, anaa ugu diraya.
Ama seelada ugu dir ama qolka ku dhufo, haa saa u diraya. Waa run wallaahi. Noor waa mahadsantahay, may dhib male, waa dadaalaysa uun. Ilma adeerayaalow, hooyada aan garab istaagno, waxay nagu hadhay waa wax yar.
boqol iyo konton baanu haynaa hadda.
Ahey.
Luuqa ii soo dhig, luuqa saan kugu dhigaa sugbal soniga xaggan
Boqol iyo konton marka loo hayo maxaa hadhay?
Ina Shariif ma nambarka anaa u dhigaya?
Saddex boqol iyo konton soo maa?
Adi qolka ku jirta anaa u dhigaya. Maxay rabtaa, ma nambarkaaga?
Lambarkayga rabtaa, luuqa u dhiga wax seelada
Garmaqaato markaad boqol iyo konton imika loo diray.
Ina Shariifay waa kan Cakuusha soo qoraya, kaa koreeya kaa hooseeya. Sug, anaa kuusoo dhigay. Laakiin falow iskuma nihi, maba geli karo. Haa, sug, anaa kuusoo dhigaya.
U dhig awo, u dhig.
Aye.
Kontonka xiga yaa diraya? Saa weydii dadka, ama hal ama laba, kolba waxaad awooddo.
Qofkii 50 dirayaa ha yidhaahdo 50 baan dirayaa, soo qabsado.
350 baa hadhay, saddexdaa boqol iyo kontonka kontonkaa ku tartama.
Anaa kaaga digaya qabo walaal.
Haye. Haye.
Komitiga soo qor qofkii dirayo, dabeedna kor soo ful, waa lagu ducaynayaa.
Hataa kii berri diraya waad soo qabsan kartaa, waad dhigi kartaa.
Ina Shariifa, inaad akaunkaaga waa private, maba geli karaba, adigu inay aqbashid un weeyaan. Nambarka waa kaasaa.
Ibraahim baa u dambeeya Last nameka waa Ibraahim baa igu dambeeya walaal seel.
Magaca Ibrahim waa kaasaa.
Magaca bay yidhahdeen inantaa Maraykanka joogta magaca u yeedhiya.
Waan kuu soo raaciyey seelada, you just need the magaca ugu dambeeya, no hal magaca Ibrahim geli, kan kalena waa Faadimo Maxamed.
Haa.
Yah.
Haa Niskafay.
Waa ka ay soo qorqoraysa princess.
Haa, qof baa wuxuu maanta soo qoraya abtigaraadka ma uu maqlaye. Ma saad baa mise waa ii dahab? Waa saad walaal, lambarku waa saad.
Ah, waa saad, sorry, sorry.
Magaca seelka sheeg walaal.
Garmaqaato magaca soo baxay seelada u sheeg.
Walaal last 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 nameka Ibraahim baa u dambeeya.
Ah, princess. Princess kaala soo qabso.
Last nameka anuma sheegaya, last nameka Ibraahim.
Ibrahim u weeyaan dee, Ibrahim haa.
Oo in switch maxay ka wadaan gabadhan long time ugu qorantahay switch bay ka hadlaysaa.
Intaasaa muhiima. Swish waxa weeyaan waa Sweden, waa sida seeladoo kale.
Ah, switchka haddee dadka yaqaano u sheega dee switchka ma kunbaad diraysaa walaal?
Sweden baa Swish Sweden in RPC ma ugu dirtid ruuxa Swishka rabow.
Haddaa applicationka haysato haa.
Long time PC adoo ku diraa wax walba dhan haddaad leedahay muxuu haniyo wixii isha Paltalk My Galaxy transfer iyo waxaasoo dhan, haa, ababkaasoo dhan waa ku diri kartaa.
Dee waxyaaba Galaxy transfer xitaa. Haa. Amba nabadoonadii ugu sheergaray amba maxkamadda isagaa lacag Sweden joogay kuwaasaa loogu diri karaa marmar loogu diri jiray.
Good.
Bilaa caleyk inantan 350 baa hadhay, qof walba wixii aad diri karto.
PayPal haddaad leedahayna PayPalkaygan kuu qorayaa qofka Sweden joogo.
Haa.
PayPal kusoo dir, PayPalka markaad kusoo dirto deedna anaa u forward garaynaya Garmaqaati.
Haa, PayPalka waa fududba. Qof walba wixii aad awoodo, qofki wax badan iyo wax yarba waa baahantay.
Ha wallaahi ruux walba waxaad awoodo.
Haa. War xitaa kii berito hore kii xawaalada tegi karaya xitaa dhib male, 50-ka iyo 20-ka iyo 30-ka iskugu dardarno imika inankaas 50 buu bixisay garaadka.
Ahey. Oo PC waxa la leeyahay nambarkeeda kuma shaqeynaya hamisho. Maxaa laga wadaa?
Wallaahi lambar kaloo waddanka jooga BC ku shaqaynaya inuu yeedhin karaa dee Genya joogta oo dad badan loogu diri karaa hataa jiro sii
Number qof baa soo qoray. Ruux baa soo qoray inaad PC nambarka kuma
Soo loogu shaqaynaya.
oo Garmaqaato dad baad caawisaa inaad lambar gudaha yeelataa kugu canadiga laftaada soo
Anuma ku eegaa. Anaa ku eegi, war anaa ku eegayo sugniyo BC
Heer maa usoo samaysaan wallahi waa rune.
Maxay weeye? Maxay weeye?
Inuu BC ku shaqaynayo soo lama Anaa ku
lambar BC ku shaqaynaya.
Ku eeg ha PC I tried ay tiri, wallahi waa qof.
eegaya. Anaa ku eegaya.
Kayga ma siiyaa?
Guri barwaaqo.
Ha, abti kaaga sii.
Abti kaaga sii
Allaban Nuskafee baa noo saaran. Nuskafee ku dira. Nuskafee baa lehe. Ii kaadi guri barwaaqay. Nuskafee abti nambarkaaga soo qor. Kaa ku dir.
Gabadhii magaca lahayd xinuu marsanaa, muxuu magaceeda aniga dhiirigeliso?
Dhiiran.
Haa, inaad waa ku salaamaya, iga raalli inaan xinahaaga iyo afaarahaa galay. Dadka waxaad u sheegtaa kolley waxay jecel yihiin maaragtay sida wax loogu dirayo, way ka qayb qaadanayaan. Markay tahay intaasay u maraysaa, haddii la eegi karo u sheeg intaasay maraysaa, intaasay u maraysaa, wixii soo gaadhay waddanka gudihiisa.
Haa, hey, waa runtiis.
Haa, saa way jecel yihiin dadku, moogtahay.
Hawsha waa la haysataa wallahi. Ya. Waka nambarka Nuskafee guri barwaaqoy maad aragtaa? Nambarkaa ku dir. Waana kugu soo taagareeyey. Ah, thank you, way heshay Nuskafee nambarkeeda. Princess ay Suldaamad ma kuu galaadna?
Gobonimo, gobonimo, si wacan bay u wadaan, si wacan bay u
Ilma adeerayaalow, khayr Allah idin siiyo.
wadaan. $20-ka, $10-ka, shanta dollar.
Haa, ruux walba wuxuu awoodo hooyada wallaahi.
Mida kale waa subax jimcaha, garaad ugu dar.
Aad iyo aad, aad iyo aad, wallaahi maalin ka fiican ama ka wanaagsan oo ruuxaan caawinayo qof kaga habboon maanta inaan caawino maba jirto wallaahi. Dad waxa weeyaan daara saaran baa noo yimaado, waxa weeyaan guryo dhagaxa ku jira habeen walba halkan laga caawiyaa kuwo kale, laakiin waad u jeedaan hooyada miskiinta, wallaahi ayadaa ugu habboon. Yaa dhiranay.
Layma maqla miyaa?
Iminkan ku maqalaa.
Maqla, hadal.
Haa, kontonkii wiilkaasi soo direen baa hadda soo galay, wax kale ma arkin.
Maasha Allah, maasha.
Ila loogu dirayaa, inta kalena hal hal dollar u dira.
100 waa u haynaa.
Inan baa $50 kuu soo dirtay, xoogaa kadib buu soo galay, rasiidkii baa ii soo dirtay. Waxay joogtaa Yurub bay joogtaa, ma garato, inaan saxaabnay.
Waa tana soo qaba.
Ku xisaabtan maye, 200 baan isaa ku haynaaba, 300 baa dhiman.
200, haa, hey.
Mar haddii rasiidka lagu soo diray waa lacag baxday le.
Ninkaadii anna waxbay soo galay, aan eega waxay soo galeen.
Ina Shariif Ma heshay bay ku tiri.
Gobonimo.
Ina Shariif, Ina Shariif ayaa u dirta hunna.
Isuga anaa ii soo dirtay.
Ma hooyada u dirta mise garmaqaata u dirta?
Qaatay u dirta.
Goban ku xisaabtama lacagtaasina intay tahay.
Booskan baan banaynayaa, soo qaqabo bal.
Kaare waan ku salaamaya.
Okay.
Said.
Inanta soo $80 may soo dirnay, $80 bay soo dirtay.
Ibrahim baa u dirta, maasha Allah.
80 loo geeyo 200, maxaa la yidhahaa?
Soo qabtan.
280.
280, hey, waxa noo hadhayba waxa weeyaan waa 220.
Inantaa nasiib baa soo dirtay.
Ya Gobonimadu waa saasoo kale.
U duceeya inantaa nasiib.
Faadumo, inantaa u duceey. Ina Shariif u duceey.
Oo ina Shariif u duceeya.
Hablaha wax kuu soo dira dhan ilaa iminka wax kuu soo diraya waa gabdho Soomaaliyeed, waa hablo un.
Gobonimo.
Wallaahi waa gobiyo bilaahi talaa.
Raggii mooji, rag war gabdhihii baan ka dhiman laanahay oo wallaahi. Nasiib u duceey, nasiib wacan inantaa ugu qoran tahay iyo inanta kale iyo ina Shariif iyo Princess Suldaamada iyo guri barwaaqo, kulli u duceey.
Waxayna ka dhimay 220 be waa dhamaynay.
Aad iyo aad baad mahadsantiin hooyo, wallaahi aad baan kuugu duceeyey. Halkaad ka soo saartay Ilaahay wax ka khayr qaba ha idiin geliyo dhammaantiinba. Waxaad ku faraxdaan Ilaahay ha idin siiyo, wax kastoo tabansaan Ilaahay horta ha idin siiyo. Waa idiin ducaynaya walaal.
Hablaha kuu soo diray hadday owlaad leeyihiin, owlaadooda hooyo ugu duceey. Qurbay joogaan, waxa weeyaan waa wadamo iska dhib badan, inuu Ilaahay owlaadda u barbaariyo oo dee u hagaajiyo, dee kuwa saalixiin ooga dhigo, ugu duceey. Adigana Ilaahay kaaga ha kuu soo dhaweeyo.
Waa u ducaynaya wallaahi, ahaan baa ugu duceeyey. Kurbadii baad iga fiidiyeen. Ilaahay idinkiisa waxaad ku farxaan Allah idin siiyo.
Aamiin.
Wallaahi Faaduma, meeshan lagama caawiyo, laakiin dee kolley anuu aad baan
Dhibaatada ku haystaan wallahi qaadi weyniyo bilaahi talaa.
haa Dhibaatada ku haysatay iyo dee waan kula dareen noqdo, waxa weeyaan waa taa wiilka awoogay, kheyr Allaha siiyaan, ka codsadoon ku yidhi igu qaado, laakiin badanaa waxa weeyaan howlahan tahriibta iyo maba gallaba, lama caawiyo, cid caawinaysana meeshan ma joogto.
Weligii qof lama caawin wallahi.
Hadduu diidi lahaana waaba ku wadan lahaa qolka Daahir Cali waan kula tegi lahaa wallaahi.
Soo caawiyey, Ilaahay muraadkiisa macsiga ha siiyo. Wallahi waa hooyo dhibaataysan.
Maasha Allah.
Xalay Ilaahay xurmo ku naxariisto.
Aan wadno labaraan soo celceliya.
Nambarkii maad ku celcelisaan iyo nambarkii garmaqaate.
Labada lambar seerada ku soo celceliya.
Kifaaxi soo dhaweynaaday.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin, salaamu calaykum.
Maama Kifaax, soo dhawo maama, waan ku salaamayna, see tahay?
Salaamullah.
Seetihiin habaryar dhammaantiin? Garaad huna seetihiin?
Huna aad baan u wacannahay, maasha Allah.
Kafeey habar see tahay? Mis qalbi habar qurxay see tahay?
Aad baa loo fiican yahay.
Waa ku fiican seetaa kifaaxe, soo dhawow.
Insha Allah habar macaan, waa idiin fiicana, seetihiin? Keys baan ku jirnaa. War horeha loo socdo, hore loo socdo, keyskaa lagu socdo, ku socdo.
Alxamdulilah habar Lambaraanta labada lambar buu kusoo celceliya, idinkuna wixii lacag idin soo gala ii sheega iminka rasiidka 50 doolar
Nambarada ugu soo celceliya, nambarkii kusoo celceliya garmaqaate. Nambarka kale kan Englandkeedana waa kaa, haddaad ku diri kartaan ayadaa eega u diraysa.
England waxba loogu diray imaka.
Hadduu idii galana toos kiis England inanta ma kuusoo dirta abti?
Gabadh baa tiri ma diri karaye, lambar kale ii sheega, waa sugaynaa.
Ah, waxba kuma soo gelinaysa maa walaal. Qofkii wax ku darsanaya soo qabso. Bilaa caleyk, inantan 250 baa haray. Habeen walba way oydaa, habeen walbaan TikTok ku arkaa inantan.
20-ka hadhay qofkii u dirayo halkaa komitiga waxaad kusoo qorta, anigu 20-kaasaan dirayaa. Halkaa waxaan ku joognaa ku dhawaad 400 oo qof.
Walaalayaal,
Waanu kuu ducaynaynaa siday u kala fududay u kala qaado.
Haa walaal.
Gifti ii soo dhacay, last nameka ii sheeg ku dhahay qofka soo diray.
Maxaa kuu soo dhacay?
Dee waa inanti waxa weeyaan abti waxaa kuu soo
Hadduu dibadda yahay waa iyadu unde.
Waxaa kuu soo dirtay guri barwaaqo, inanti guri barwaaqo ugu qornaa waa tawaayada England u diray waa taa.
$50 baa ka hayaa marka.
Ha, waa iyada. Ha, thank you. U ducey Faadima inantaana konta kuu soo dirtay.
Dee boqol iyo 180 baa hadhay marka.
Waxba wayna ku hadlamay.
Imisaan Hamiisho imisaan haynay markii hore?
Hal mar dad baa i weydiinaya.
Waxaanu haynay 280 baynu haynay, 50 baa laga jaraya.
Okay, waa waxa weeyaan 320 soo ma?
Saasay sax ku tahay.
Haa.
Marka waxaa dhiman 180.
Haye dadka
80-kaa gabadh Ilaahay barakeeyey oo awlaadeedu xalaal yihiin oo gurigeedu qurux badan yahay
Oo hal mar qaata oo hal mar horta 80-kaa naga buuxiyey waa runtii.
20 20 xataa ha inoogu daraan dheh adi 20 20 xataa inoogu soo diraan.
oo aabaheed iyo aabaheed iyo hooyadeed jannada Ugu duceeyeen oo khayr qabta.
Ilma adeerayaalow, wallaahi dabka xitaa inaan u shidno lacagta hadda waxa weeyaan waad iska fahmi kardhaan, 500 bay doonaysay.
Wallaahi
Dab ma ayna shidan, dabka xitaa inaan u shidno 600 la gaarsiiyo. Ilma adeerayaalow,
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Ilaahay baa idinku dhaarshay, nin walbo waxba ha bakhaylin.
Dunuufta way ka muuqataa miya maamada wallaahi bilaahi.
20 dollar maanta intiina Yurub joogo anuu garan maayo, laakiin Maraykan saxanka bariiska lagu cunaa wallaahi ka badan weliba. Maxaan 20 ku lehay? Waa 23, $25 saxanka bariiska.
Inantan ubax soo tuuranaysa ma soo qabtaa?
Ilma adeerayaalow, shidaalka xitaa maanta kuma shubana 50 dollar.
Soo qabta boos hal boos inoo baneeya.
Waa kan la hadla inanta.
Salaamu calaykum.
Naciima, soo dhow walaal. Wacalaykum la hadal aan
Wacalaykum asalaam. Waa mahadsantihiin.
Habaryarey, wax nagu darsanaysaa? Aan kuu duceyna, ducaan wadnaaye.
Haa, $100 baan u dirayaa insha Allah. Waxaad samaynaysaa
Maasha Allah
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Habar, xaggeed noogu diri
lambarkeeda.
Ilaahay Ilaahay ha ku barakeeyo Naciima.
qurux badane?
Waxaan ku dirayaa Dahabshiil ayaan ku xirayaa Dahabshiil baan koon ku leeyahay, markaa Dahabshiil baan ku u diraa. Lambarkeeda ha igu soo qortay oo magaceeda saddexan ee luuqa.
Xaggeed joogtaa habar yar?
Sweden baan joogaa.
Anaa hadda lambar Dahabshiila kuu soo diraya ee ugu soo dir.
Sweden maa joogtaa? Okay, lambarka
Iyadaaba haysata dee lambar Dahabshiila.
Ha ii soo diray. Iyagaa la hadlay koona u diray.
Maamada biliis koolka.
Maamadu sow lambar Dahabshiila male, maxaa meel kale loogu diri garmaqaato?
Idini maya, waa okay hadday leedahay.
Waa caadi Waxaa u dirta
Waa okay, maamada nambarkeeda soo celiya, gabadha koobi ha ka qaadatay, halka hoose ku soo celceliya.
Keeda soo Dahabshiil ma laha.
Lambarka gabadha soo celceliya, Khayr Allah isiiyo.
Faaduma, lambar Dahabshiila soo malihi?
Gaale ii dahab iyo Telesom lambarkeegaale.
Haa dee ugu dira walaal. Iyada iyadaa mudan sooma.
Haye, soo celi nambarka soo celceli.
Suldaamada hadday noo soo qoraysay muuj way naga tagtaan
Maaba soo qoraya lambarka maamada saxsan.
Habar yar, lambarka soo celi.
Aaway. Ah, mo nambarku soo qoray weeyaan.
Waka habaryaray, soo ma aragtid nambarka hoos?
Faadimo Maxamed Axmed.
Wakaa la soo qoray maamada nambarkeeda.
Okay, screenshot baan ka qaadanaya hadda. Haye.
Mooyo ku celceli inaad
Screenshot ka qaado.
Ii dahab sida looga dhiga ma taqaanaa? 65 un ka dhig halka 63 ga.
Waa ka soo qoray.
Haye walaal Waxaan la hadlayaa kuwan Stockholm joogan koona u dira hadda.
Mooyo hagaajiyo lambarka.
La hadal walaal. Haddaad la hadlaysaa soo maha walaalo?
Samteesha ka horeysa.
Naciima, ma haddaad la hadlaysa adoo saaran inaad hadda ma diri kartaa?
Hadda wacay haya. Wadagii bay kusoo
Habaryarey, waan kuu duceynayaa.
Speed noo gal
Ilaahay subxaana watacaala waxaan kaaga baryayaa qurbaad joogtaa.
Aamiin walaal aamiin. Ilaas caawiyo muhiim weeyaan.
Sadaqadii wad iyo geeri furata habaryare inuu Ilaahay kaaga dhigo. Owlaad haddaad leedahay Ilaahay inuu kuugu xafido, haddaadan lahaynna kuwa saalixiin oo saadiqiina oo aadaanka badiyo inuu Ilaahay habaryare ku siiyo, haddaad leedahayna inuu Ilaahay kuwa aadaanka badiyo Alla kaaga dhigo. Sadaqadii wad iyo geeri furata habaryar Allaha kaaga dhigo.
Aamiin rabbi dhammaanteenba aamiin.
Meeshaad kasoo bixisay bedel khayr qaba oo buuxa oo ballaadhan habaryar Allaha kuugu bedelo. Waalidkii dhintay Allaha ugu naxariisto.
Waalidka noolle Ilaahay subxaana watacaala cimri dheer iyo cibaado suuban Allah kuugu siiyo. Habreeray, Allaha kuugu xafido wadan gaalaad joogtaay, Allaha kuugu xafido reerka kuwaad ka dhalatay ee kaad dhashay ee kaagaba mid walbaba Allaha kuugu xafido. Sadaqadii wad iyo geeri furata habreer Allaha kaaga dhigo. Jazaka Allaahum khayr baan kuleeyahay, aakhira filjannati, adduunka filnicmata, habreer macaan. Allahuma salli calaa Maxamed.
Amiin rabbi. Haddan waaya ku Stockholm waan idinku soo laabanaya insha Allah.
Haa habar macaan, nagu soo noqo.
Haye guulayso. Maxaa inoo hadhay?
Khayr Allah siiyo.
Ayo waay.
Waxaa inoo hadhay $80.
80. Ah, shanta boqol siddeetan baa ka hadhay.
boqol iyo siddeetan bay boqolkii gabadha qaadatay. Ya.
Laakiin anigu waxaa ila quman Hamiishow, Hamiishow,
80-ka waan qaybinayaa. Ay walaal.
Maamada loo shido maanta.
waxaa ila quman ina Dabka inaan u shidna in adeero shanta boqol howl kalena u wadnaay. 80 ma ahane, 100 kale aan raacino, 180. Dabka marka boqolka ha ku shidato.
Ha, marka ay dhameeyaan intan baa haddana lagu yidhahdaa dabshidka raaciya, ma ogta ilaa 300 oo kale haddaa chance haysan usoo ururin kartaan, 200 oo ugu sii dari kartaan. Hadda 80 baa hadhay, saddex qof unu qaybi besba, laba mid 30 iyo mid 20 gabigoodaba saddex mid 30.
Ama afar qof oo min 20 ah.
Ma usoo tuuri kartid maamada, waxay rabtaa ahaato, wax weynaad bixisaa muhiim ma aha. Ilaahay kurbadeeda ka feeda maamada kurbada.
Taleefanka walaal Dhacay, telefoonka u fiiri maamada, maxaa usoo dhacay?
Ma waxba kusoo dhacay? Eeg bal ha.
Xagga saraa ka arkaya markay soo gasho.
Ani waan
Eeg lacagtu siday kala tahay ay anaaba la socdo, moogtay garmaqaate lacag baa loo diray sidoo kale.
Maya.
Adigu 50 baad haysa, eeg.
Maya, Hamiishow, maya, waxay ka wadaa yacni dadka hadday toos ugu diraan maamada annaga ma ogaan karno.
Sida Yow dadka wadankii joogaa dee waxba may dirin baan malaynaya, lambarka inanta saanta gudaha waxba may gaarinba.
Maya, dadka waddanka jooga ma aha, kuwa dibadda jooga xitaa nambarka way qoranayeen moogta. Waxaa laga yaabaa inay marka waxaan rabnaa inaan la soconno. Ku soco.
6 3 5 4.
Mooyo walaalo, lambarka saa ugu soo celceli. Qof kasta maamadaasi caawiyey Ilaahay dartii, Ilaahay miisaanka xasanaadka
Maxaa dhiman imanka lacagtii? Maxaa inoo hadhay? Maxaa inoo hadhay?
80 baa u malayna, 80 baa ari soo maa?
Inantii 100 bay bixiso.
Haa.
Qof kalaan u baahannahay.
Horta inanta boqolka markuu soo dhacun baan dhihi karnaa 80-ka waxaan ahaynin yaan laisku qorin, aan sugno.
Okay.
Waa boqol iyo siddeetan.
Weli waxbana may soo gelin.
Waa 180, okay. Inantaas laakiin uu qof dirayo oo ahayd kolley waxay la tahay inaad dirayso, laakiin dhib male.
Ani waan diray.
Waxbay soo galaan fiiriye.
Ani waan diray 50-kaygii dhamaqaad.
Maasha Allah walaal, Ilaahay ku barakeeyo walaal.
Maasha Allah.
Ilaahay ku barakeeyo. Aniguna 80-ka haddaa kuu dirayaa maamee saarnow wada.
Hay una soo galay kaasi.
Mise garaadka marka Mise garaadka markaad boqolka isoo dirtaan hal mar isku raacaya.
Haa, may anigu dee
Sug sug.
Maamada
jeeladayda waa lagu waxaa kuu soo diraya ama
Idinku isu raaciya dee, idinku hawlwadeennadii baa tihiin marka dadku dhameeyaan.
aniga garmaqaato Garmaqaato ma iska sii dir, dhib ma laha.
Garmaqaatow.
Waxaad samaysaa ama haddaad haysa adigaba macnaa boqolka dir, waa laguu soo dirayaa ku yaran abti waa anigu
Maamo.
Hal mar dhegeysta.
dee ma diri kara seelada.
Dad baa gadaal ka imaaday, maamada maxaa ku dhacay dhahayee, ka dabageeyay garmaqaatihi garaadkow.
Waa hadal
Maya dhamay
Dabkan u
garaadka
maqashaa.
shidaynaa, dabkan u shidaynaa.
Anaa u sheegay suga anamay maqashaa garmaqaatow?
Dadka gadaal ka yimidow.
Ilaan arrinta dhammayno waxba ha dirin, waa lagugu soo dirdiri habar yar, ma fahanti?
Maamo. Hay. Hay hay.
Marka ha u kaadiya, anigu xataa waxba maxaa jira idima dhihin, sadaqadu inay sadaqa tahay umaan arko, barbar umaan ka galay, ma ogtahay?
Aad iyo aad may waaba sadaqadaada Maamadaabaan dabka u shidaynaa dadka gadaal ka yimi.
Aan u kaadin waxaad dirayso. Haa.
Intii qolka sii joogtana waad la socotaan oo la haysta oo waxba hana wanjalina.
Usii sheeg.
Ha, maamada waxa weeyaan dabka loo shidayaa.
Abtigaraadku hadday maqlaysid, gabadhii boqolka diraysay waxay message bay iisoo dirtay, waxay tiri haddaa loo dirayaa, waan la hadlay qolada oo Dahabshiil.
Maasha Allah, ma waan ku sugaynaa dhawan, waan ku sugaynaa inaa
Maasha Allah. Qof kalaan u baahanay nin kastiga dad ku jira ma soo qabtaa dee?
De may haddayna dhihin soo qabsado show ayagaba koomba kuu dhigtaan. Ah,
Dee maxaan ka garanayaa bal lambarkii lambarkii horta.
war heedhe Ha, qolka wuu bannaan yahay dee, way soo qabsan karaane, ruuxii doonaya inuu wax caawiyo ha soo qabsado.
Okay, gabadhna 20 bay soo dirtay. Ilaahay idinkiis gabadhaasna khayr Allaha siiyo.
Yaa u dirta?
Soo gashay garmaqaatow.
Oo garmaqaata u dirta miya? Warre Maraykanow, ilma adeeryaalow, Ilaahay baa idinku dhaashay.
Reer Maraykan seladaas 20 20-ka iyo 50 50-ka ugu soo tuura.
Haa wallaahi.
Maalin bariis ma dhanna walaalayaal, adduunka wax lagu yahay sadaqadu yaryaraysi mala. Qofkii 20 hayo, kii 20 hayo, kii 30 hayo, kii 10 hayo.
Hooyada bal ka soo qaad hooyada ama walaasha oo awlaadeedii maanta dabka aana u shidin saaka.
Aan hooyada ilinta ka tirno.
Ilaahay baa idinku dhaarshay, wallaahi waa xanuun.
Haa. Ilinta aynu ka tiro, sadaqadu yaryaraysi malaha, nin walbo sadaqada inta yar.
Kifaaxi waxaba lahaaba Isbuuc bayba ooyeysay, 10 cishaba qadka ku anuu caawa igu horeysa.
Garmaqaata
Anigaba gabadha hadda iigu horeysay, wallahi waa laysoo duuflaaliyey. Ma aragtay?
Uno ma inaa hadashaa doonaysa? Sug, inanta la joogtana.
Maxaa tiri habar yar? Habar yar, maxaa tiri?
Maamada 20 habeen bay TikTok hoos maama Kifaax baan jeedaa.
Wallaahi waa dhibaataysan. Anigu ilaa aan indhahayga gurigayga kusoo arkay ma rumaysan dadka, laakiin markaan indhahayga kusoo arkay wallaahi waan ka naxay.
Habar yar, mar hore inaad keentay dadku qaar baa waxyaalaha diidiida, laakiin dee annagu
Ani aqoon baanan haba u lahay. Wallaahi inaan keeno waan jeclaa. Waa anigaa margarmaqaati xali talo u imiday.
Habar yar, habeen walba dad unbaan ilinta ka tirnaa, laakiin wallaahi waan maaragtay maamadan dhafoorkeedaa laga garanayaa. Anu daas waay ana su-aalna idiin weydiinin. Ilaahay subxaana watacaala, walaalayaalow, sadaqada aan dhammayna in labadaa 100 aan xidhna. Hadda wax yar baa inoo dhiman. 100 baa gabadh baa inaga qaatay, 100 unbaa inoo hadhay. Muxuu ahaay, ha lagu socdo sadaqadu, yaryaraysi maleh. Qof walbo maalin bay
20 baad ii soo dirtay
Afar qof oo
ku
maama, soo maaha?
min 20 Kifaaxi.
Aniga saasaan 100 ugu hayaa.
Haa, marka qof walbow sadaqada yaryaraysi male.
Maqaato 20 ma kusoo gaadhin?
Thank you.
Haa.
Hibaaq Collection habar yar, thank you.
Maama Tufaax baa soo
Saa ugu soo celceli.
Ah, 100 baa saa ku haysaa Maasha Allah.
Saa ugu soo celceli 20-ka.
Boqolka ilmaadareyaalo afar ruux oo min 20 oo Maraykan jooga.
Nambarkayga xataa soo qor. Qofkii aniga i yaqaanay xataa ani iisoo diro waan sii gaadhsiinayaa. Dad badan baa aniga laftarkayga saxaab badan baan leeyahay. Saad moodaysaan habarta way soo canbaxday.
Maasha Allah.
Dadka soo muxuu ahaay gabadhaas aan ku soo qaysano ilinta.
Nambarka waa kaasaa, Siraaji iyo Mooba kusoo celcelinaya haddaad doonaysaan toos.
Haa, maasha Allah, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Zalada nambartana soo raaciya, zala nambarka.
Markaan u imid maamada
Aan hoog
dadku way igu diganayaan.
aan oohinta ka tiro.
Way soo wacayaana, way aflagaadaynayaan. Habar qolaal had qol un haddaad garanaysid igee bay igu tiri iyadoo ooyaysa. Wallaahi saa darteed baan ugu mida wiilka Ilaahay dartii. Maamada xataa aqoon fiican uma lihi. Jaarkaygaan soo waraystay ilaa iyo aan warkayga soo xaqiijiyay. Qolka garmaqaate ma imaanin, anigu umaan keenin maamada.
Habar yar, khayr Allaha ku siiyo. Horta adduunka fiiri, adduunkan baa nabad lagu walaal lagu yahay. Aakharo qof kasta tiisaa meel geys haysataa. Adigaa dhididkaaga waxaa la yidhi ku hafani. Qof qof u wareegaya ma jirto, qof qof wax u ah ma jirto. Qof walba qod qod yar oo 2 mitiraha la gelinayaa.
Camalkiis.
Adduunkana wax la isugu yahay. Haddaad adduunkana fiiri, xoolahaaga wuu kaa meel wareegi. Waxaan berigii joogay odaygii sarti Burtkhaliifa Dubay iska lahaa, beriguu dhimanaya waan joogay. Sheekhi baa habeenkii maxaadarada masaajidka noogu soo qaatay. Wuxuu yidhi maanta kafanka saddexdii daqiiqa buu jiri sartiisu xayeysiiska waxay ka samaysaa buu yidhi $3 milyan. Kafankii wax ku sadaqaystayna war uumuu hayuu yidhi.
Waa run wallah.
Xoolahaaga markaad ka dhimato waad ka maal wareegi, maalkaa wuu kaa awood, wuu kaa mulki wareegayaa. Wuxuu qofkii nool baa u tashanaya. Adiga moolkaagi ma ahaya, xoolo lagaagama gadi karo, kafanka lagaagama gadi karo, waa in lagugu sadaqaystaa. Fiiri bini'aadanka aan nahay, daciifka inu nahay. Marka intaad hadda nooshihiin.
Hal mar dhib yar Hal mar habar Kifaaxi raalaho, dhib yar qofka ugu qoran yahay seelada u baahanta haddaa aragti luuqa kuugu soo dhigaa, haddii kalena waa tanaa walaalo.
Hooy. Seelada saad jeceshahay, saad jeceshahay.
Dhib
U dir u dir abti, u dir.
Seelada banaankaasay taallaa.
Anigu waxaan jeclahay Mustafa markay nala shaqaynayso indhaheeda, maasha Allah.
Ayadana bannaankay taallaa.
Abti kugu maale.
Haa. Ku socda marka sadaqadu yaryaraysi male
Waxa anigu arkaa.
Qofka seelka haa seelka kusoo celceliya, dadka commentiga kusoo qoraya lambarka
walaalayaalow.
Seelka kusoo celceliya.
maamada.
Selka kusoo celceliya.
Haa.
Mideeda kale dhib yarow ee $60 noo dhiman, kheyr Allah ku siiyo
20 ah.
Waxba inooma dhimnaba.
walaal. Waxa
Haa.
Haa, lixdankaas baa noo dhiman.
Boqol baa noo dhiman Maamada dabkaan rabnaa inaan u shidno.
Haa, may dhib male.
100 bayna uga dhignaba. Haa.
100 ka dhigan 60 noo dhiman.
Lixdanka horta haynaga xidho. Lixdanka markuu inoo xidho, qof kaloo 60 kalena siiya waayi mayne.
Maqaanta hal mar bal lambarkaaga seelka soo qoraa, waa tana, waa kan dhib yarow.
Lixdanka Wakaa waa la soo qoray, misqalbi baa soo qortay.
Mis qalbi baa soo qortay.
Khayr Allaha siiyo. Habaryaryaalow, ha lagu socdo.
Mis qalbi baa soo qortay.
Muxuu ahaaye, zalada ha lagu socdo. Haddaad koynti noogu dhufanaysaan xataa oo hadiyad noogu dhufanaysaan xataa waa okay. Wiilka garmaqaataa waad ku dhufan kartaan. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Hooyadaana ilinta ka tiro.
Kifaaxi hal mar hal mar hal mar iga qaba bal telefonka.
Haye, haye.
Axmed Nuur, Axmed Nuur soo dhow, Maxamed Nuur inaade.
Marka Ku socda, ha lagu socdo, ha lagu socdo. Axmed Nuur oo ku soco, sorry habar.
Nambarkan oo Faadmo ku qoran tahay iyada miya, Maxamed?
Haa, waa iyada, toos buu ugu dhacayaa.
Axmed.
Haa.
Maxamed.
Ah, insha Allah howshin kale iska wata. Berri aan u diro ani xawaalada way tii maana telefooni ma aqaan sida loogu diro.
Thank you so much.
Berri
Thank you walaal, thank you. Lambarka
Maya Suga, xagee baad joogtaa?
berri aan u diraa.
Xagee baad joogtaa, Maxamedow?
Maraykan.
Seelada ma ku dirtid?
Seel baad ku
Seele ma aqaano, maana waa ku diri lahay wax xawaaladan ku dira ani Afrika waxaan u diraya insha Allah howshin kale iska wata anaa u diraya taas.
Insha Allah may waa Inantaa ku follow garayn, maamadaa ku follow garayn, oo dee kula soo xidhiidhi barnaamijkeena kor usii wada.
Nambarkeedan Nambarkaan qortay.
Ha meel lambarkooda screenshot ka qaado.
Insha Allah.
Hadda $50 waxaan hayaa, $50 oo ii soo dirtay qof dumar ah. Ma inantaa dhib yar baa talo walaal Naskafee. 50 baan hayaa, $50 baan hayaa anigu. Ha, okay walaal, mahadsanta walaal dhib yar. Ilaahay ha ku barakeeyo walaal. Meesha ka saarta bedel khayrka walaal. Bedel khayrka walaal iyo walaal.
Tobankaa doolar raaciya, dabeedna wixii kale kor aynu soconno. Qof tobankaa doolar dira laynagama waayo.
Tobankaa doolarna dhib yar ay raacsaba, sadaqada israacsaba.
Dhib yar, dhib yar meequu soo diray?
Dhegayso garmaqaato.
50 bay soo dirtay, haa.
Anaa tobanka doolar ku buuxinay, maxaa kala dhiman?
No, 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 jooji bal, jooji.
May, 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 isqalbi jooji.
Jooji.
No.
Anaa tobanka bixinaya, maxaa khaldan?
Xataa waa la iskugu diidaa sadaqada waa ugu
Abti Nuskafee, may Nuskafee.
Qofka hadduu wax sadaqadaysanaya u daayo, kolle qof baahan buu caawinayaa.
No, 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 Maya. Maya, gabdhahan Gabdhahan
May, wallaahi may, may.
Inanta iyada miskiin oo aan ku caawinaa waa in adeer.
Habishu anaga wallaahi Way jecel yihiin inay caawiyaan, laakiin may inaadeer, annagaa og, khayr Allaha siiyo.
Maxaa kalood ku daraysiin?
Tobankii doolar dhib yar baaba ku darsatay, maasha Allah.
Thank you. Wiilkaygii Gabadhaydii waa soo gashay, maasha Allah.
Dhib yar, dhib yarey.
Thank you, mama.
Dhib yar baan ku darsatay
Maxaa inoo hadhay hadda? $20 mise $50? Waa la soo galay dadka sadaqada bixin jiraa soo galay.
Maya, maya. Way dhamaatay.
War dabka inoo
Way
Dabka inaan u shidan baa
shido.
dhamaatay laakiin 50 doolaroo dabka aan ugu shidnaa aan ugu
hadhay inaan dabka u shido.
Laba boqoloo
Ilma adeeryaal
50 dollar yaa hadda igu sadaqaysta?
dabshidisa baynu xukumaynaa garmaqaato.
boqol dollar.
Ilaahay baa rag inaga dhigay. 200 ka dhigniyo dabshidisaniyo saddex kun afar kontonaad.
Ii sugaan duceysta aniga hadda 50 baan weydiisana
Dad baynu Soomaali baynu nahay.
Suga ha dhamayso maamada horta, lacagta 500 waa dhamaynay.
saxaabta.
Dabshidkana waynu gelin.
Horta aynu hadalla de, qofba mar hadalka hala siiya saaxiibaya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. May, hadda dadka iyadaa u dambeynaya, laakiin innaga hadda aan dawarsiga makaasii wataa mise waan aamusaa?
Habaryar, ku soco, ku soco habar, maamadu way baaqtay wallaahi.
Saasa.
Ya maasha Allah. Yaa 50 iigu soo daraya oonu duceeyaa caawa ducaan wadaa, wallaahi way iga tafqaysaa tusbixii wakaa salaad tuleyl baan hadda tukaday.
Weladka u sheeg bay soo qortay.
Xilligan waa xilligu Ilaahay subxaana watacaala meelaha soko intuu soo fadhiisto uu dhaho yaa maanta waxay weydiisanaya.
Aniga kuu soo qabtay Aamina la hadal. Anaa dadka kuu soo qaqabanaya, booskaasaan kuu soo qaqabanaya, la
Aad iyo aad.
Iisoo qabo Aamina Asma.
hadal.
Asmita. Maxaa ugu qoran?
Asmit.
Maxaa ugu qoran?
Asmit.
Maxaa ugu qoran?
Asmit.
Maxaa ugu qoran?
Asmit yeeyoy habaryaray, waxaan idii ahayba kolley Soomaali wuxun bay isu wadataa. Xilligan oo kale waa xilligu Ilaahay subxaana watacaala intuu halkan samada soke soo fadhiisto uu dhaho yaa waxay weydiista. Dadka kale inta badan dadku waa jiifaan. Yaa wax i weydiisto oo aan siiyaa. Xiliyadan oo kale ducadu ma soo noqoto. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa inuu Ilaahay idin xafidiyo oo Ilaahay korkeenna isu keen soo jeediyo oo boggeenna burcad Ilaahay isu mariyo oo nabadgelyo xasiloon oo degta inuu Ilaahay wadankeena iyo dalkeenna oo dhan Ilaahay ku irsaaqo oo baahida Ilaahay inaga reebo oo dhibaatada Ilaahay inaga reebo oo isjiidjiidkan iyo isnacbaydkan Ilaahay inaga reebo. Waan duceynayaa maanta inuu Ilaahay subxaana watacaala marka yaan wiil iyo caano gabadh baariyadoo saalixadoo saadiqada yaan ugu duceeyaa, yaan wiil baari oo aadaanka badiyo ugu duceeyaa oo Ilaahay subxaana watacaala maamadaas $100 dab ugu shidna iisoo dira. Dabshidkii baa naga dhiman, qaankii naloo haystay waa iska bixina. Ilaahay baa subxaana watacaala
Jeelka kusoo celiyo ku dheh reer Amerika Ilaahay barakeeyey.
Dad Ilaahay wuu noo soo diray. Hadda yaa dabka u shidahayo maamadan oo $100 dabka ugu shidna noo soo tuurahayo?
Wallaahi kifaaxay saaka mayna quraacan baa la yidhi oo ilmaheeda
Ilaahay
Xagee
dabka mayna
haa ma bal Guriga ku
kamarada ku jeedi meesha gurigeeda iyo dabkeeda sudii arkay uu baqtisnaa.
ugu qaba inaadeer.
jeedi habar yar, gurigeeda ku jeedi.
Adiga anaa yaabayba Dambasbaaba meesha ka buuxa, maxaa shidan walaal?
Qurxee. Marka maxaaba dab laga shiday meel lagu kala guuray weeye. Waryaha soo qabta, soo qabta dadka soo qabta.
Wallaahi wataa meesha wax ku karsata waa hal maamada
Sheekee adugu. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Halkii degantahay waa
Waryaa wax yaa wuxuu ka war.
micnaha dhibaato Wallaahi ma eegan kartid, ma u jeedid midhahayga saaka wax may
Suga ninkana soo qabtay, ninkana ilaa maanta
Hadda aniga halkaa haddii la i dhaho $1,000 baa lagu siinaya halkaa gal, haddii lagu looma geli kara xataa alabar ceeb bay ka tahay inaan
Wallaahi.
Tayartaada Cududadeeda yaa
geli karin.
Dantaa ku gelinaysa.
meelaha Yaa gacmaha ku taagtaag, maasha Allah.
Garaadow fiiri gabta jikada ku shidato dabka halka had galka haddii la idhaho ma la geli karaa?
Faraska cad baan soo qabtay, faraska cad la hadla.
Waa wixii baa gacmahan daawanayo yaa meesha hataa
Faraska cad iisoo qabo, faraska cad waa maasha Allah.
Waad islaamayaa.
Faraska cad soo dhawow habaryar, soo dhawow.
Waa mahadsantihiin. Waan degayaa.
Habaryar.
Waxaan rabay in 50 loo diree.
Lambarka saadka ma soo dirtaan oo dhammaystiran?
Allah, ilaahu habaryarow kaa farxi.
Maasha Allah.
Ilaahayow, haa, waa laguu soo diray wakaa nambarka, habaryarow.
Jazaak Allah khayr.
Waaye.
Wakaas qaado, screenshot ka qaado.
Koley qofka soo diraya wuxuu kusoo dirayaa Payc ama WorldRemit. Marka saad sida ugu qoran ma soo qori kartaan talo?
Wakaa.
Haa, nambarka waa ka, habaryarow.
Luuqaaga eeg.
Haye saaxiib, haye, waa mahadsantahay.
Mustafa, may maqlaysaa?
Habaryar, waan kuu duceynayaa 50-ka.
Saarnow, saarnow, faraska calow ha degin.
Markaad noo dirto nagu soo noqo. Haddii Ilaahay ma aha dhihin, waan kuu duceynayaa. Ilaahay waxaan kaaga bari reer ma leedahay, habaryar farasow?
Kifaaxaysu
May.
Nin ruuxan qabiilkana daba wada muxuu ahaye Sacad Muuse u baaf.
Ilaah hal saadiqada caawa Ilaahay waa salaatuleylkii.
Kifaaxa
Insha Allah, insha Allah.
Gabadh saalixad ah oo saadiqada oo Ilaahay idankiis ilmo ehludiin ah kuu dhashaan Ilaahay kaaga baryayaa, hooyo macaan.
Insha Allah. Insha Allah, insha Allah. Baryaha ma raadinahayn, laakiin alxamdulilah xilligaa la keenay.
Waan arkaya.
Ilaahay baa keeni, dhib ma jiro, way imani.
Farasko, may maqlaysaa walaalo?
Haa saaxib.
Commentiga ma aragtaa?
Haa, waan arkaya.
Lambarka bal akhri lagu soo qoray.
Waxa weeyaan 6 3 6 3 again.
Haye. Ha.
54072.
Yes.
Yeah, lambarkaas screenshot ka qaado.
Faaduma.
Waaye, marka magaca soo baxaya siduu u qoran yahay, afar magac bay inta badan dadka weydiiyaan baan malaynaya marka soo dirayo.
Faadumo.
Faadumo Maxamed Axmed.
Faadimo Maxamed Axmed, haye.
Intaasuu baa kuu soo
Wax yar isuga.
Haye.
Haye walaal.
Maxaa miyaa la hadasheen?
Waroona waan ku salaamana walaal ya.
Miyaa la hadasheen?
Maya.
Habar yar, maya.
Inaan kulan baa kulahaa luuqa lambarka ugu diray, adigu halkaa noo fadhiya, hawshaada waa gelinaa walaal.
Macaanto. Wiilkaasan Halkaas ah. Wiilka Ilaahay faraska.
Waaye, waan tegay. Haa, waan tegayaa. Hadduu shaqeeyana shaqeeya, haddii kalena waad kusoo laabanaya.
Haye, habaryar, soo noqo insha Allah, adoo nabada. Haye, calaykum salaam.
Haye.
Boqoldhaan.
Wiilkaas Ilaahay waxaan ooga baryayaa, aamiin ii dhaha, waa iga farxiya, Allaha ka farxiyo. Ilaahay waxaan ooga baryayaa reer uu ku dego oo ku nasto oo ku qaboobo, owlaad baari ah.
Ruuxan qabiilka soo qorqoraya le Sacad Muuse u baafiya. War meesha qabiilkuma wadneen, iskala tag meesha abwaanada.
War cidna ma taqaana maamulaya.
War qabiil annagu soo Sacad Muuse mini, annagu maxaan dhahay?
Annagaaba
Annagu waxaan wada haysaa.
Maqaata.
Annagu maxaan dhahay?
Ya.
Hayga iga saara qabta.
Hay.
Oo ma dabka ka dhacaya?
Annagu soo Sacad Muuse, Sacad Muuse la daydaybiso, annaga manin.
Soo kor, adiga soo kor.
Aniga ku soo qabtay.
Yaani alla yaa dig, Soomaalina qabiil qabiil baa madaxa ka martay.
Aniga ku soo qabtay, kaaga fura kamarada.
May, haddii uu naga dhicin baan jeedaa, haddii uu naga dhaco.
Haa, haye haye.
Hay.
Soo dhawow habar yar, qof kale aynu loo soo qabtay.
Wallahi inanteer waa gobiyo bilaahi.
Me waa iyada, waa inanta ag fadhida.
Aniga hooyo macaan.
Okay.
Waa inanta.
Hay hoy, hay hoy.
Haddii dab ka dhacda
Wiilka Ilaahay waxaan ka baryayaa kontonka iisoo dirahaya, Ilaahay subxaana watacaala ah wax khayr qaba, bedel khayr qaba oo buuxa oo barakaysan oo fiican inuu Ilaahay ugu bedelo. Kolle qurba hadduu joogo iyo hadduu wadankeeni joogaba, Ilaahay subxaana watacaala meeshuu joogaba Allaha ku xafido, shar iyo shaydaanba Allaha ka qabto. Ilaahayga weyne waaxidka sadaqadaa u baxsaday, sadaqadii wad iyo geeri furata Allaha uga dhigo. Waalidkii hadduu dhintay iyo waalidka nool, Allaha cimri dheer iyo cibaado suuban ku siiyo. Waalidkii dhintayna Allaha ugu naxariisto.
Iyo Maxamed baa soo noqday, maseelkii uu helay talow suga.
Maxamed oo masaladii heshay, habar yar, soo dhawow.
Ma helin. Waxaan ku weydiin rabay labada oo 63 63, laba 63 ku jirta, sax miya?
Ma kuu soo dira aniga mid, Maxamed? Hadda kor soo imaada soo dirin wax.
Maya, ani Xawaaladan xawaalada la aqaana, teleefoonadan oo wax lagu diray ma aqaano.
Ah, okay. Seelada habeenkii dhaweed qofkan kasoo request garaysanaya adiga maa?
Maya.
Ah, okay.
Six three.
Numberkaa six.
Six 63, laba 63 ku jirto oo
Maya,
Ha ha ha.
Haa, laba 63 baa ku jirto.
Sax waay maya?
Ha.
Haa, 63 63.
Waa furaha 63, waa furaha 63-ga kale lambarka.
Ha.
Okay, thank you.
Hargeysa joogtaa marka, Hargeysa.
Haa, Hargeysay joogtaa.
Saad unbaa ugu diraysaa saad.
Insha Allah.
Marka xawaalada.
Aye.
Haye habar.
Thank you walaal Maxamed, waa mahadsanta walaal, Allah ku barkeeyo adna.
Jasaka Allahum khayr, habar yar, Ilaahay ku barakeeyo.
Walaad baan kasoo dirayaa buu yidhi.
Haa, berri baan tegayaa buri xawaalada.
Berri ah?
Haa, baraan xawaalada tegahayaa.
Wuxuu anigu seelka ma aqaan buu dhahay wiilkan. Dad baan aqoon mugta
Xaguu joogaana?
Ee waan ka request garayn lahaa, nambarkiisu nuysiiyo.
Dee Maxamed, Maraykanka haddaad joogto, haa, seelada waa laga soo
Aniguna lahayn baan ku doono. Qaar baan la dadka lahayn.
Sug sug, Maxamedow.
Eh.
Habar yar, ma Maraykanaa joogtaa?
Ha.
Hadda Cash App soo malid haddaada lahayn xitaa.
Maya, cash iska daa, nambarkaaga iisoo dir, then I will requested your muxuu ahaay Zelle, then batanka iisoo taabo.
Afkii baa qalal.
Nambarkii baan kusoo diraa.
Magaca ruuxan ku ag fadhiyaan ahay kowdhe.
Luuqa u dir.
Lambarka haa isoo taabo, sug, anaa ku follow garayne. I follow you.
Horta waxa weydiisaa inuu see leeyahay oo dee waxaa programkaas uu hagaagsan yahay.
Waan kusoo follow gareeyey. Wuu leeyahay, see la qasab weeyaan.
Ya.
Seel qof walba oo account le wuu leeyahay, laakiin waa inaad
Habar yar.
Haa.
activate ka dhigto.
Ani Seel malihi tale.
Okay, follow me back.
Bangigaa in baad ku dhex furatay labaad leedahay.
Wuu ku dhex wataa, wuuna ogeyn.
Malihi xawaalo.
Maya, taleefankaaga activate un inaad dhahdo weyn, Maxamedow, wax ma aha. Bangigu
Haa, easy weeye
Taleefon
kuu furayo.
bangigaaga.
Account walbuu leeyahay, markaad taabato seelka wuxuu ku leeyahay Agreementiga waa inaa user
So appka bangigaa kuma degana appka bangiga.
Maya.
agreementiga inaa aqbashaa, accept.
War waxaas dhan ma aqaana, waa oday oday ka dhamaataan ahayn.
Maya. Bangiga taleefankaaga bangiga ma ka dhex gashaa, habar yar?
Ah, iska dhaaf, iska dhaaf hadduuna aqoon.
Ya.
Taleefankaaga bangiga ma ka dhex gashaa?
Maya.
Abir kifaaxa inuusan fahamsanayna laga yaabaa ee dhamala wax berri u soo diro.
Haye habar yar, dhib male, dhib male, berri u dir insha Allah.
Anaa u diraa berri haddii alla yidhaahdo.
Haa, Maxamedow, rasiidka le noo soo diro annagana, Maxamedow, ama qof ka mid a ama garmaqaato intaa falowgaraysid.
Haye habar yar.
Kifaax ama garmaqaad.
Rasiidka noo
Aniga rasiidku ii soo diraa. Aniga imanka inan baa ii soo dirtay $50 u dirtay iyada, moogtahay. Kontonkaa waxay u doonanaysaa, may maqlaysaan?
Waa ku maqlana, walaal.
Bangiga Premier Wallet la yidhaha meesha ku yaala mataqaa? Premier Bank, Premier Bank.
Haa.
Soo ma taqaanin?
Hadduu wadani qor xataa anaa waa kaxaynaya dib. Ma taqaan hooyo.
Bangigaa $50 baa u yaala. Inantaadu kulaha 50 bay dirtay, waayo moobilkeeda iyadoo wax isticmaasha aniga ma garanayo waxa Yurub laga isticmaalo, ab malaha kale weeyaan, waxaas weeye malaha. Marka waxay ku tiri bangiga waa inaad tagtaa lacagta soo qaadataa.
Galaxy Transfer weeye Premier Walletka isagaa leh.
Waa kaa rasiidkaad qaadanaysaa, rasiidkan kuu soo dirayaa.
Marka rasiidka waa ina iyada u dirtaa, marka ani ii soo dir si aan ugu diro hadhowdii, waa inay ula tagtaa meesha.
Okay, rasiidka haddaan kuu soo diray adigiisu.
Soo dhawow.
Haye, gabadhaana marka u dirayaa Faadumo, adaan kuu soo diraya inantaanay u dir adi warkaa markaa walaa.
Faadumo. Marka magacana halkaasaad ka akhriyaysaa kuu soo diray.
Ku socdo, maxaa inoo hadhay? Ku socdo, waan yar mashquulay, ku socdo.
Maasha Allah, waa dhownaha umalaynaa waaba dhammaanay.
Dee ilaa hadda abti Nuskafahe.
Haa.
Wixii dee ballamaha mooyaane, hadda inankii yiri waan soo dirayaa, xawlaadan soo dhigayaa iyo yaa kale?
Inanka Xisaabta miyuu noogu jiray? Noogumaba jiray.
Noogumaba jiro, okay. Iyo inantii haddaay lahayd waan soo dirayaa.
Inantii boqolkaa noogu jirta, laakiin inantaa way bixisaa, abti.
Garmaqaato. May kula soo hadashay, abti?
Haa.
Ok, ma dirta horta? Bal weydiiya inay soo dhacday islaanta.
May soo dirtay?
Islaanta weydiiya.
Garmaqaatay u dirtay mise ayaday u dirtay toos?
Mey, ayaday u diraysaa, waa Dahabshiil bay ugu diraysaa. Maamadu soo kaar Dahabshiila ma haysato, Faadumo?
Haa, kaadhkayga ma Dahabshiil iyo Telesom labadaba isagaa.
Laakiin ma arki karta dee.
Hadda ha israacaana, laba kaar inaa haysatid weeye, kan keliya kama wada dhex samaysno, ma ogtahay?
Labadaba isla kan bay labadaba ku leedahay, way ka samaysan.
Ha ku lahaatee, labada kaarba ma taleefonkay ku jiraan? An hadda waa leeyahay laba kaarna weeyaane.
Labadaba way ku jiraan.
Xorriya maanta waaba iskala bixis.
Dahabta
Waayo ii dahabta eeg haddaba inay $100 kusoo dhacay.
Ii dahabka ka eeg marka.
Ka eeg, haa.
Waayo already qofku wadankii uu la joogaa waa markiiba moogta. Inagu ilaan abab kalenu isticmaalnaayo baysi waxayna garanay.
May inanta ma wadankii la joogtay? May u malayn maayo, Yurub bay joogtay.
May wadankii bay ka diraysa waxda qofka.
Kaashna waa loo soo diray garmaqaato, kaashkana fiiri walaal.
Oo kaashkana muxuu ahaa?
Haye.
Naga cilmi badan.
Kaash baa laga isticmaalaa Somaliland.
Yeah. Oo wax hadda la diray munu kaash hayn, waxaan dirayna caawa dhan. Ma kaash wax gooniyo kaash la yiraah baa jira?
Waa dollar. Maya.
Eh.
Waxaa jirta cash Somaliland shilling la yidhaahdo sidaada lagu isticmaalo.
Somaliland shilin ah?
Haa.
Saad baan aqaanay, kaashna ma jirtaa?
Haa.
Ah.
La isticmaalo hadda halkaas kaashkaaba si fiican loo isticmaalo.
Dadka Somaliland jooga cash bay isticmaalaan dee garab.
Kaashka muxuu yahay marka? Ma ifahansiiye.
$500 oo kaashaa isticmaalaysaa, xataa 100 doolar ka yar meelaaba Hargeysa ka baxda.
boqol dollar
Ya.
Haa.
$100 ka yar Hargeysa kama baxdee.
Hargeysa soo hadda maanan joogin bil ka hor.
Ah.
Waaba yaabayba, waaba meel waa Maraykanka oo kale.
Walaala, maamadii way dhacdaye. Ma lay maqlaa?
Qaalisanaa.
Adigu soo lama joogto.
Dadkaaba kugu soo noqonaya intaad muud gashay ka
Iska demi walaalkii, maamadaana laga dhageysanaya, kaa demi.
Okay, ma heshay lacagtii?
Hal mar isugayaa. Faaduma, may maqashaa, habar yar?
Muud ka soo baxa.
Dhiirigelis la aga taleefanka waaba digada.
Waxa may soo geli walaala, hataa fiirin.
Maya maya, maamadana waa su-aal weydiinayaaye. Habar yaro, may maqashaa?
Malaba maqlaba malaha.
Na waa lagu maqlaa, haa, hee.
Qalbiga way ku maqashaay, hadal.
Garmaqaata waxaad weydiisaa, waxaa tiraahdaa goosha qolkaaga marka soo furada goosha maxaad ku cay igu cayday bay ku tiri ku dhe ood igu habaaraysa, maxaan kaa haystaa hoose Bal weydii su-aalaha.
Ma nala maqla miyaa?
Waa maalintii isqabsad sawigii ogaa halkan qolka goosha keenay.
Walaal, iska daa Mrs Qalbiga, hadda waxba.
Maya maya, qolkeedii soo furatay hadda goosha isaa wacday, waxay tahay ani maxay igu cayday igu habaartay bay tiri, ma fahantay?
Soo qabsa.
Maxay ku cayday ku habaartay marka?
Maamadani qof may caayin, maamadani qof may caayin, Ilaahay aa laga baqo.
Adoo ha u danaaninina, sug abaa, hadeera aragtay, ma hore u taqaanay? Ha kala dhex gelin
Horta maanigu iga 20 cishaan ka war hayaa, cid may caayin walaala, maamadan Ilaahay ka cabsada. Uma danaaninaya anigu, uma danaaninaya anigu, maxaan ugu danaaninaya?
Yaa.
Maamada maxaa ku dhacayna horta? Baliga dabageeye haddaa imid.
Wiil baa ka xidhan.
Wiil baa ka xidhan dee, waa kuu soo qoray, maad arag? Waa dan yar.
Maya.
Dan yar, ilmo yar baa ka xidhan. Wiil yar.
Yaa xiday wiilka? Xagee lagu xiraysaa?
Anaa kaa daba geenaya, u kaadi.
Horta hadda maxaa inoo dhiman ba horta? Bal xisaabiya wax inoo dhiman.
Oo dabkeena.
Waaba dhammaynayba dee, xisaabi adigu garmaqaato wixii dhacayna way dhacaan.
Wixii ayada usoo dhacay ilaa eega wax usoo dhacay ma naga haynaba.
Horta anu waxaan u hayaa boqol iyo maxaan hayaa?
Dabkaba looma shido.
Anugu 160 miyaan hayaa mise 150? Suga. Okay. Anigu 160 baan hayaa maamada.
Ilaahay ha u soo daayo wiilkeeda.
160 iyo 50 ayada gaadhay oo inankii halkan nala saarnaa u diray waa imisa?
Iyada 50 ka badan baa gaadhay.
100 Baana soo gaadhay annaga Nescafe kaloo soo diray iyo kiinankii uu diray.
Haa, 100.
Okay, isku gee.
260 soo maaha?
Boqolkaaga u gee.
Boqolkiiba 360.
360, okay. Maxaa kale inoo dhinnaa?
Dee shantii boqol meeda marka?
500 lacagta naga dhamaynay. Ah, iyo 50kan xawaalada yaal.
Okay, 410.
Boqolka xawaalada ku yaala isagana waa ii dahabka ah.
Ah, shan boqol iyo toban.
May horta 450 soo maha garaad?
Ah.
450.
Ii dahabka ma aragtay walaal? Ii dahabka ma aragtay? Marka saa loo soo dhigo automatic mobilkaaga kugu soo dhacaya marka Dahabshiil lasoo dhigo.
Waa run. 450, boqolkaa Dahabshiil u gee iyo dahabta.
550. Faraska cada isna 150 u diray.
Habare fiir muu kusoo dhacay? Fiiri fiiri.
Faraska cad weli naguma soo noqon. Weliba kontonkaa faraska cadna 600 bay noqonaysaa marka. Saas
Weli boqolkaa Dahabshiilku lama soo gaadhin, ha fiiriso waa teegaysa maamada.
Waxaan anigu waxaan ka jeclahay Waxaanan hadda iska xisaabinayno waa wax dee ballanqaad iyo wax lasoo dirayo un mooye.
Awaal Ina horta boqolkan Dahabshiil Nusqafaya ku celiya inantii.
Dahabshiiluna way soo diraysaa inantaasi, way bixisaa garmaqaato, wayna joogtaa, soo qabo.
Soo qabo xil baa haysaa.
Sugaa soo qabta. Waad soo qabatay dad joogto.
Soo qabo, aan gacan ma hayo, soo qabo.
Maxamed.
Maxaa ugu qoraa?
Maxamed kiisa isaga hadhowdii iyada wixii usoo dhacan iyada ha xisaabsato.
Waxaas waa berri iyo waxaasuu dhahaa xawaaladii wax weeye.
Ah.
Imanka waxaa inoo maqanaynaa hel waa faraska cad iyo inantaa bis. Waxa kale waynu haynaa.
Waxa may soo gelin.
Maxamed aawey? Maxamed, wiilka Maxamed.
May inta gacanta iyada ku jirtay inta maamada hayso un inaan xisaabinaa aniga ila quman.
Waxa uu maqan yahay. Haa, inta gacanta ku jirtaa mar walba horta seyfa.
Haa.
Garmaqaata uuna may maqashaa?
Haa.
Imiga 100 baa kuu haynaa anagu.
Aniguna 160 baan idiin hayaa iyo boqolka garaad.
Wixii gacanta ku jirun baa muhiima walaal. Annaga habeen kasta hablaa noo yimaada xaafadda sheeganaya oo dhahaya maamada anna ka caawina, lacag baa beri soo dhigana. Weydii waa tan hooyadii.
Baysi ma laha isug inuu waxa soo qabanaya ninka odaga. Baysi ma laha miyaa? Nislaanta baysi wax laguma diri karo. Lambarka.
Maya, waa lagu diri karaaye, lambarkeeday wax ku bahalkeysan yihiin. Faraska soo qabsa, kaygaan kuu soo qorayaaye.
Faraska soo celiya.
Kaaga ma u qorta abti?
Noogu qor kaaga faraska. Kaagaa noogu tuura.
Faraska soo qabo.
Kaygaan kuu soo qoraa, sug.
Waa qofkii labaadoo hadda le baysi inantii hadaayayna guri barwaaqa tabtaas ay ugu rafaaday.
Kaa ku dar faraska. Haa, baysiga waxbaa ka qaldan maamadan taleefankeeda.
Nuskaafeha loogu diro sidii markii dhaweytoolaa kale.
Nuskafeeyaha loo diray baysi wixii ah oo dhan iyo Dahabshiil oo dhan nuskafeeyaha loogu diray, iyadaa usoo tuuriye.
Nuskafee baa luuqa kalaana lambarka u dhiga iyada iniis lambarkeeda iisoo dhiga saydi.
Iisi weeye.
Dhiirigelisa may maqlaysaa?
Haa walaal.
Huno boqolkayga aniga berri aroortii Kifaax baa soo diraysa insha Allah.
Insha Allah huma macan.
Marka anigana falow bay isku nahay kolley Kifaax markay rasiidka kolley way u diri.
Faraska cadoo lambarkaa hoos kuugu soo qoray ma aragtaa?
Haye walaal garaadka.
Aniga garmaqaataan u diray garmaqaata.
Ani Garmaqaato
Arrinta adaa kuu soo diraya insha Allah habaryar.
Because aniga waxaan joogaa wadanka, waan kasoo maqanahay Maraykanka.
Ma ii shaqaynayaba zeeladeed Mexican joogaa, marka dhib ma laha. 100-ka adoo helay way kale hooyo u sheeg dhiirigeliso insha Allah.
Ayuu ku maqlaysaa walaa ku maqlaysaa.
Ku maqlayaa hooyo macaan.
Insha Allah anaa soo diray haddii Ilaahay yidhaa.
Waas qalbi. Marka Ilaahay ku socdo walaalayaalow, hadda maxaa inoo hadhay?
Keliya waxaa noo dhiman Inay 100-kaa ii dahabtahay oo 50-kaa faraska helo bas, way dhamaatay.
50 baa inoo hadhay.
Marka maamadan iska fasaxayna.
50 kalaan u baahannahay maamada aan ugu adeegnay, sug.
Dee imika waxaanu u haynaa haddii 50-ka faraska iyo 100-kaan helo $600 ba enough.
Lix so uma hayno.
Haddaynu 50-kaa iyo 100-kaa helo weeyaan dee.
Yaa aniga ma quusta ee 650 haddaan helo, 700 inaan siinaa fiicane, 500 waaba dayn lagu leeyahay laba
U soo celceliya lambarka
Alla maama
boqol.
mar walba halkaa fadhido.
Kifaaxay wallaahi luuqana maama waa kaala soo hadlayaa. Waxyaabo badan baa jira maamadan, dhibaatooyin badan baa haysta, waa xanuunsan tahay xataa wallaahi.
Haa, ku socdo marka waa yahay anigu ka sadaqada maba ka daalay insha Allah Ilaahay idinkiisa Walaalayaalow, Allah idin barakeeyo, ha lagu socdo.
Waa kan ninkii odayga ahaa.
Maamadan wax yar baa noo dhiman, meel dheer baad ka keenteen. Ilaahay ha idin barakeeyo, ku socda. Faras wuu joogaabe, wuu lacagta buu dirahayaa, khayr Allaha siiye, ha lagu socdo.
Aamiin walaal, aamiin. Faras yarow.
Maxaa dhowr boqol oo qof baynu nahay, shaashadana inoo garaaca, inoo sheergareeya.
Ha inaad inantii inantii way diraysaa. World Remit baan ku dirayaa bay tiri.
Khayr Allah ku siiya habar yar, waa kuu duceeyey, somaad maqlayna habar yar, waa kugula dul dhacay.
Dhammaantiinba. Ha, dhammaantiinba dhammaan soo wad soo wad. Inan baa tiri, inantina way soo socotaa baa tiri, soo maa baryaha umaan
Adi maa
Haa, tu barakaysan oo saalixad ah oo saadiqada insha Allah
jirin ha timaado ha timaado.
Ilaahay mid khayr qaba u duceeya
oo ilmudiin ah yaan soo wadaa.
Insha Allah way imanaysaa.
Ilaahay miisaanka xasanaadkaaga
Insha Allah biidnillaahi alkarim, gurigiina guri diimeed Allah ka dhigo. Ilaahay idinkiis ha lagu socdo. Soomaaliyey, Soomaali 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 unbaa leh, Soomaali unba wax isu danqada adduunkan jira. Gaaladaas canshuuransi iyo waxbaas iyo kaar iyo muxuu ahaaye isgeliyaan, hadday canshuuransiyadii waxa ay galayaan waayaan bakti xataa meydkooda ma xalaali karaan, waxaa ku barbarta jaamacadda. Laakiin Soomaali halkuu isku arko kama kala tago. Koobka shaaha uu soo haysto waad kala goosanaysaa, waad la cabi. Xabadda rootigu qof Soomaali haysto wuu kuu goyn, badh buu kuu goyn. Feeri inaan hal xaafad nahay oo isku dhiignaho, isku dadnaho, isku dhaqan nahay oo walaalo nahay waxaa ku tusaysa Soomaali dhibaato kuma kala tagto. Sidaan rabna aan isu necnamaano, qori aan isu qaadano, laakiin xumaato iyo baahi iyo dhibaato Soomaali kuma kala tagto. Marka hooyadan aan soo garab istaagno.
Muu diray saaxiibkiin faraska cadi?
Walaa
Inanta way diraysaa saaxiib.
Wuu ku maqan yahay. Dad buu diraya.
Oh, okay.
Inan buu haa diraysaa.
Thank you walaalo, mahadsantahay walaal.
Marka dad waxaa weeyaan aan kala maqnaan karin, kala maarmi karin, wada dhashay faamila waad ogtihiin. Soomaaliyey, hala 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 ha lagu socdo. Hooyadan aan ilinta ka tiro, aan soo garab istaagno. Waadna taqaanaa xorri. Soo dhawow habar yar qurxay, soo dhawow. Hey,
Waa dhawaaq.
Maasha Allah. Maamada aanaa caawinaynay, haddaad 50 nagu sadaqaysato thank you baan ku dhahaynaa.
Mm-mm. Ka dhac xorriye, ka dhac.
Hooya aye.
Wuu saxanaya
War waa islaamaya idinkana waa
Waa kaa qaadnay, soo dhawow, soo dhawow habar yar, sadaqaan haynay.
Salaamaya.
Meesha maxaa ku haysaan? Reerka maxaa ku dhacay?
Maamadaana ilintir us reerkan waa reer danyara.
Wiil yarna wuu ka xidhan yahay maamadan dabkana ugu sii
Wiil yarna waa laga xidhay.
Sadaqada wallaahi sadaqadu qadarkay baajisa xataa cumri dherer baad ka helaysaa.
Ha ha ha
Hooyada ilmada aan ka tirno.
Of course, waa run, cimri dheerar baa laga heli. Maamadan aan u reerkanaan maaragtay wiil yarna wuu ka xidhan yahay, waxay dab ku shitaanna weyla yihiin.
Maxaa ku dhacay?
Marka ma garanayo baj
Aniga ana ya
waa bajaaj iyo waxbaa lagu xidhay. Adigu ma wax ma nagu caawinaysaa? Aan kuu duceynay.
Liverpool amaana Liverpool lagu xiray. Bajaaj haddii lagu xiray caadi wey.
Liverpoolku waa maxay? Ma booliska internationalka ah?
May, waa waxyaabo kale ama waxyaabaha lagu xiray. Annaga hadhowtiina wax naga soo raacaa ma rabno.
Warmay wax lagu xidhay naga daayo aduu inaad yar wax nagu darso.
Maya maya, reerkan Reerka Boosaas maxay joogaan Hargeysa? Maxaa Liverpool u geeyey?
Oo la Hargeysa safe wey, marka safe wey. Waa ku darsan. Garmaqaataan kusoo diray.
Haa, marka reerka Hargeysay joogaani.
Waan kusoo diro, kusoo darso maamada. Wallaahi xataa kamarada waa idiin jeedinaya haddaad u baahan tihiin.
Haa, kaale Kaale iga farxi oo muxuu ahaaye igu soo darso oo aan kuu duceeyo oo hadday gabadha kuu joogto.
Maamada wakaa Maamada wakaa gurigeedu wallaahi guys.
Maamada bowka daashkaasay degan.
Aaway garaadka 100 garaado 100 baa dhiibaa, 100 dhiib.
Halkaas
Abbaay gaajada.
Waa dhiibay garaadka, waan ka haynaaye boqolkaaga Salo kuu soo tuure.
Anaa bilaabay. Anaa bilaabay kan.
Aha.
Hadda ma kuusoo dirnaa salada mise waad haysaa ta garbaqaate?
May, wuu hayaa.
Khayr Allaha ku siiye.
Wuu hayaa saalada.
Maqaato waa haya, waa haya, waa haya.
Inaad khayr Allah ku siiyo.
Haye,
Waxaan baa ku soo diraa.
Haye, khayr Allah ku siiyo. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa wax ka badan oo buuxa oo barakaysan inuu Ilaahay ku siiyo.
Hadda Hadda adoona degin u dir garmaqaate.
Ha, Ilaahay Ilaahay owlaada ha kuugu xafido.
Amiin,
Daasagoosa kaalay, sadaqaan haynaaye, khayr Allah ku siiyo. War boos ii baneey maash saaxiibta Daasagoosa ii soo qabta. Kaale habar yar, kaale, khayr Allah ku siiye. Waxaan kaaga baryaynaa Ilaahay sadaqadii wadiyo geeri furatay.
Inanku maxuuna siiyey, maxuuna siiyey wiilku?
Haa, Waan soo 100 buu kuugu soo
100 buu kuu soo dirayaa.
Maasha Allah.
dirahayaa.
Garmaqaate ninkan ma taqaanin miya?
Waan aqaana, waan aqaana.
Ninkan waa muxuu ahaay?
Waa ninka habeen horena gubay.
Haa, ninkan waa nin
Waa big legend.
Waa generaalkii oo
Habeen horena gubay.
Generaalka saaxiib baan.
War habeen hore.
Anigu laakiin anigu ehlu sadaqa inaad tahay baan ku aqaanaa, ma garat?
Sadaqa ninkan
Laba habeen baa soo jeeda habeen hore.
Waan kaftamaya inaad ero kaftamaya.
Anigu inaad ehlu sadaqa tahay habar yar kuu aqaanaa. Nimankan waxay kuu yaqaanaan ayaga ay kuu taalaa, laakiin anigu sadaqa inaad baxsataan ku aqaanaa.
Wallahi generaalku waa legend. Waan wataa anigu generaalka.
Waa landheer wallahi, habeen horena saas oo kale.
Haa.
Caadi caadi.
300 buu diray wallahi.
Businessna Waa kuwaas wataa businesskaasna Ilaahay noo barkay ku ducey.
Ilaahay wallaahi wallaahi haddaa salaatuleyl ku tukado Ilaahay meeshaad rabta ka gad, waxaad rabta gad habar yar.
Garaabaan gadaa Kuwa wadada saaraa garaab ka gadaa.
Ilaahay waxaan kaaga baryayaa wax ka badan oo buuxa oo barakaysa.
U ducee wadaduu saaran yahay May maqlaysaa Kifaaxi?
Waan dareemayaa, waa taraagle. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa habar yar inuu Ilaahay
Inaad yare u duceey inuu Ilaahay wadada ku badbaadiyo.
Yaa anigu waxaanan lahayn baysiigana iga xun, waa inaan xawaalo tagaa markaan wax dirayo.
Dhib mal haddaad dir weyda iisoo dir, anaa kuugu diray dhimi jiray.
Besiga gumaysi weyniyo maanta oo dhan way ku soo wacayaan oo way kaa howl garaynayaan, qofka kale ay dhiigaysa ku weydiin waa iska turan.
Maya, garmaqaato Kifaax ba ku dir, Kifaax ba waagi markuu baryo wada diraysay.
Haa, insha Allah saas aan soo iska soo dir
Saasaa la
Adaabaan kugu diraa haa.
haddaad waqti helin.
Haa, Kifaax wada diraysaa.
Haddaad waqti haysin iska soo dir nambar.
Sug horta kuu soo diro generaalka boqolkee.
Haa.
Ha, ma ii soo dir markaa ii soo wadato wixii hayanta totoniya Kifaax ku celinaya dhimal.
Insha Allah. Marka waxaad Ilaahay hooyo kaaga baryayaa birtaad saaranta Allaha kugu barakeeyo, Allaha kugu asturo. Ilaahay waxaan kaaga baryaa sadaqadii wadiyo geeri furata inuu Ilaahay kaaga dhigo.
War maanta ma maqasheen laba wiila ku dhimatay Louisville, laba wiiloo Soomaali
Owlaad War iga aamu, iga aamus. Ma maqlin.
Ma maqlaa.
Ilaahay waxaan kaaga baryayaa wiilkaas
War madaxdii baa joogtay.
Masagosa.
Sadaqada baxsaday.
Masagosa, haa.
Daasagoosa, haa, saaxiibtays gabadhan habartoo haa kaalayso aniga lahaa sadaqada.
Kiis ragga gabadhaas Ma hadasho.
Ma hadasho, ma hadasho. Mise way hadashaa?
Way hadashaa, maxaa kugu dhacay? Way hadashaa.
Salaami haa.
Wallahi ma arkin be.
Daasagoosa, waan ku salaamayaa habar qurxee.
Waa reer Jigjiga weeyaan.
Ah.
Way hadashaa.
Wax ma idin soo galeen?
Markaan rabnana akan baan dhahnaa.
Maamada weydiiyana wax soo galeen.
Daasagoosa akan fayaa.
Inay wax soo galeen weydiiya maamada.
Ilaahayow. Habar yar, wax ma idiin soo galeen?
Way qallaftay. Wuu ku dhagasho.
Ah, khadkaa ka xun.
Wuu ku dhegay baan u malayn.
Maybe.
Naa naa naa. O Yaxyaa jooga, Yaxya saaxiibkay, see tahay ee hooyo macan? Ma fiicanta habar yar?
Khayr maanta idin salaamayaa dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay, soo dhawow habar macaan, soo dhawow.
Alla maxaa dunuuf ka muuqata maamadan iyo subxaan Allah.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Wallahi niyo wallahi war Ilaahay ha idin barakeeyo.
Qalbiga ayaa niyow sina noqday.
Wal boqol bay ka dhex weydaaniyo.
May hadda soo xidhnay, hadda Ilaahay naga soo afjar. Alxamdu lilaah, alshukri lilaah. Waan wadaynaa intii muxuu ahay.
Walay maqlaa habar yar.
Haa habreer, waan ku maqlaa.
Haa. May habar waxba umay soo gelin miga boqolkii baa haynaa.
Waan kaa qaaday habreer Dansagoosa, waan kaa qaaday habreer macaan, soo dhawow.
Dhiirigelis ma maqashaa horta?
Sadaqaan ururinayna.
Dhiirigelis yay tahay iyada garmaqaato.
Nayaat horta ma weydiinba.
Yee, maxaa laga rabaa marka ciday tahay gabadha
War ummadda Ilaahay baa cidda rahay.
Bal noo sheeg bal horta.
islaamka Ilaahay weeyaan Soomaaliyeed.
Horta kolley kolley dhiig ogaadeen waa ku jiraa.
Noo sheeg yaa tahay Caadi.
Ya. Ma reebtin ma
Ogaadeen
Ogaadeena. May ogaadeen meyhi.
Yaa tahay?
Ma habar jeclaa ta ogaadeenka iyo habar jeclada isku dhiig weeyaan, way is dhaleen.
Wallaahi.